Weydeen ee aad sharfi weydeen, ma Jaamac ma ka dhegaysanaysaan? Waa haybadda yani reer Sheekh Isxaaq idinku leeyahay, miyayna noqonaynin iyo sidaa maaragtay inagu aynu sida gaara isku siinahay ee isu sii jecel lahay.
Nabadda nimankaa kuumada keeneen waanu aqbalay, waa qaadanay, waanu ku sharafnay. Waxaanu ku nidhi Ciraha soo ogolaado, wuu ogolaaday Firdhiye. Xaggaasay ka soo dhammaan weyday. Simbali inay Cira iyo isu tagaan, Firdhiya wada hadlaan. Kanna waa wejigii labaad, waa ku dayaynaa. Annagu ma aqoonsanin Jirde iyo gruubkan uu Cira ku dhawaaqay, ma aqoonsanin.
Maxaa nabadda shuruudaa ugu xidhisan haddii nabad la doonayo? Annagu nabadda shuruuda kumaanu xidhin. Maxaa shuruudaa ugu xidhisan?
Maya dee Maya, annagu waxaanan ogolayn wax la yidhaahdo laba hab, labadaba waa ogolahay, waa kuwa shiri karnaa. Waxaynu ku shiri karnaa habeeleedyo, adoo reer Sheekh Isxaaq iyo anigoo Daarooda. Waxaynu ku shiri karnaa laba maamul baynu ku shiri karnaa ka doonto, laakiin anigu anoo beel ka mida maamulkaaga ila shirmaysi, ila shirmaysi.
Ila Cira iyo Firdhiye isku Teetal maaha, isku teetal ba.
Dee
Iska daa.
Dee aday kula tahay, aday kula tahay.
Hadalka Iska daa, lama kululeeye. Anigu eeg, libaaxa waxaa la yidhi libaaxa la maqlayaa, iska daa.
Wareedhe Beelagubay, waa ku salaamay. Waryaha Beelagubay halkada ku jirta.
Waxaan ku weydiiyey, okay, waayahay. Horta nabad Ilaahay subxaana watacaala ha keeno, Ilaahay baa garanaya goortuu keeno.
Aamiin, aamiin.
Nabaduna waa wax wanaagsan. Qolkan aa ku nasataan ee qolka garyaqaan, ninkaas waa nin miskiin oo runtii nin xun ma aha.
Fire system pressure. Okay.
Aad baa dadka annagu imika markaanu maaragtay runtii aflagaada waa idinyar qajeerinaa, laakiin topic iyagu kuma dhammaado oo kama bilowdo. Inta badan annagu Somaliland baanu ka hadalaa, annagoo ku mucaarada, annagoo ku muxaafida iyo waxa usoo kordhay. Okay, idinka topigiinu Somaliland buu ku dhammaadaa, ka bilowdaa, idinka oo SNM leh, idinkoo argagixisada leh, idinka oo leh Waqooyi Galbeed. Ma siyaasad bay idinka tahay sidan?
Annagu waxaan u naqaanaa jabadda argagixisada SNM, waxaan u naqaanaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Waa runtaa, beentaa ma aha.
Haye.
Colaadda iyaduna halkaasay ku wajahan tahay. Maxaad noo xamalaysaan hadda now? Hadda now maxaad noo xamalaysaan?
Anaa la hadlaya maaliyaddaysid meel wanaagsan bay noo maray.
Waxaa waye walaal, ma kugu soo noqdaa? Waa adoo raalliya mise waa aad baan idin salaamaya.
Okay, waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, wacalaykum asalaam. Eg, dadka haddaad doonaysaan inaan la doodan, dadka lama maago. Laakiin idinku waxaad doonaysaan Beelagubay. Anigu eeg, hadda waxaan doonayaa qofka haddaad doonayso inaad la doodo, si fiican ula doodo. Waxa kule anigu qaab baan ula doodaa aan qofka doono inaan maaragtay dee aan rabo inaan ula doodo oo si fiican oo dhulka aan u dhigo, laxdada ka dhigo. Laakiin haddaynu maagno, dee qofkii lama doodi karayno oo hareeraha kaga cino. Marka hadla qofkii rabo hadla. Isbadda waa tumaagaya.
Reer dhan buu wuxuu ku yiri waa anaga yeelkadoodi, waxa weeye iyaga afkooda ka yiri wixii dee ku yidhin baa hadda galmuudka qofka roodadina waa iyo.
Rooday muudgal rooday.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa baryare berigii uu aynu hawada isku qabsanay nimankaa Soomaaliya iyo inagu, aaway wixii aynu khaatiga kaga dhignay, laynaga baryayay, aynu haysanay, airportka inoo yaalay, xaguu aaday aynu hawada ku khalkhalinayna? Miyaanu oolin mise meel baa la geeyey? Ila waa tii hawada aynu oohinta kaga yeedhsinay, aynu ragga u fadhiisinay. Raggeenni meesha u fadhiyey iyo wixii aynu haysanay xagaa la geeyey? Midkaasaan horta isweydiinaya oo diyaaradaha lala wada hadlayay, iyaguna baryayeena baroorinayeene, wixii mayagii baa la siiyey? Dee bal iiga sheekay, aawe wixii airportka nooli jiray? Hawada lagu khalkhalin.
Jiray meeye? Ila waa tii layna soo dhex galayoo akaawa say hadalku inoogu socday, dib dambe umaynaan maqale. Cidina ma odhan waynu heshiinay, cidina meelaynu ku heshiinin, war maynaan hayne. Maxaa jira dee? Meeda wixii markaa beriga ooli jiray iyo wadahadalkii berigii?
Kan dalool Daloolow, waan ku aqaanaa, kii baa tahay adigu, waxaa tahay kii qaadan jiray hebel madheedh, hebel madheedh baa tahay. Sida Maxamuud Xaashi hadduu cunay iyo
Maxamuud Xaashi mabuu joogin markaan imika khalkhalinaya arladana muu joogin. Maxamuud Xaashi bay kaaga dhigtay.
Adigu iminka
Maxamuud Xaashi xilihiisuu kala soo baxay xusbiga. Ii dhagayso, wixii halkaa bareere ooli jiray aawe? Meeye? Xagaa la geeyey wixii hawada lagu qalqalin jiray, wixii la kala wadi jiray? Anigu weli waan isweydiinaya, wixii maalimihii ay ka cabaadi jireen iyo dadkii hawada khalkhalinayay xaggay qabteen? Aawe qalabkaasi? Ma la isweydiiyey? Iyo wixii berigii lagu heshiiyey midna maynaan arag. Marka meeshan wallaahi waxbaa ku jiray, bal waxaa hala baaratay, hala ogaado.
Johanek, soo bax, soo bax, adigu qaado, deedna Morris baynu siinayna.
Dee Johan ma joogto malaa? Moorisna mayuu seexday albeerkadii?
Wuxuu
Ma maqal miya? Maxaa ku dhacay qolkii dee? Miyaan la ismaqlayn?
Maa ku maqlayaan anagu.
Oo haddaa maxaa khaldan? Dadkii kale ma miyaa la wada seexday meesha? Ma la wada karaystay albeerkada?
Anigu yara busy baan ahay. Morisow, day qaado haddaad rabto, haddii kalena imaani malaa Johan ma joogte.
Maya, Mooris wuu hurdaa, albeerkadii camirtay.
Maa wax soo qoraya.
Miyuu soo qorayaa?
Waan joogaa sokole.
Haa, waxbuu
Soo bax Mooris haddaad joogto.
Jooga, hawl baan gacanta ku hayaa.
Haa, sax.
Hadal hadaba imaanay.
Kijadii buu kala gurayaa.
Aa u shaqaysanaya horta, aad baan idiin salaamayaa. Dee waxa weeyaan horta hawadan dee innagu horta war uma hayno, xukuumadaasun baynu kala xidhiidhi waxay ka damacsan tahay.
Dee Barnaamijkii diyaaradihii way joojiyeen, laakiin waxaan wax soo duuduubaya, wax soo gelgelinaya waa dad qoladii koonfurta. Inagaba maahaba, waa barbaga dala baafin buunbuuninayo.
EVC miyay joojiyeen, Morisow?
EVC cidba diyaaradihii kuma xidhanba Hargeysa u socday.
Waar sawtan hadda runta lagama raysto sheegay ee yidhi maantadana laga hadlayay, maantadana Ubax la midiya maanta ka hadlay ninkii lahaa waxba ma jiraan, waa baaritaan.
Waa barobaganda wallahi la baafin. Anigu waa raadinay raadino ilaa hadda cid.
Ma Ubax la midiya
Anigu maasha Allah ma kuu sheegaa, Ubaxle miidiyahan uu sheegayo odaygu waa berigii u horreeyey, ma garanaysaa, toddobaadadii u horreeyey, ma garanaysaa, ee uu markii dambe ka dambeysiyey Abudabay. Waanigan waa taa lafiisa layma weydiin, waxaan idhi waxaan haystaa kaarka ayaa ka dambeeyey. Warkan uu odaygu inoo sheegay waa kii berigaa hore, maaha ku maanta.
Maaha iimaanay, wuxuu yidhi Ubaxle media wuxuu yidhi qof warkaygii hore warkanaa ka dambeeyey, soo kiina ku lahaa.
Waa been odaygan, habar yar update maaha odaygu.
Horta imaqla, eeg, anigu waa necebahay. Eeg, hadda haddaynu wax saxa isu sheegayno, caloosheedan qeynayaynan u qarin.
May, waa caynkaas.
Eeg, haddii wixii joogsaday inagu waasaynu rabno, hadduunan joogsanin, eeg, inaynu dhahno waa beentiisa, inaynu iska nidhaahno ma fiicno.
Haddaad doonaysaan in eeg haddaad doonaysaan inaad ogaataan EVC inuu shaqaynayo inuu
Inaynu wixii Yahay Morisow,
Maya, beeni ma jirto, wuu jiraa.
Intaasun baan kuu sheegaya.
EVC Morisow, EVC meel lagu joojiyey maynaan arag xaqiiqdii runtii, yaynaan dadkeena waalin.
Dee may joojin dowladda Soomaaliya, laakiin
Laakiin warka odaygan uu sheegaya baan anigu ogay inuu warkii ayaantii hore yahay.
Horta iimaanay, eeg, odaygu wuxuu inagu yidhi hadalkiisa, anigu eeg wax horta inaynu hubsanaa fiican, laakiin waa been inaynu iska nidhaahno.
Maya, waa beenta, waa khalad, haa.
Jooga Hargeysa.
Laakiin waxaan jecelahay war waxa aynu hubsanno iyo qof xaqiijinaya haddaynu hayno yidhaahda warkaas waa warkii hore, anaa huba, taas laftigeeduna waa macquulo, de waa saynu rabnay. Laakiin inaynu iska nidhaahno waa been ama waa war hore, adigu miyaad iimaanay xaqiijinaysaa inuu war hore yahay?
Odaygu siduu hadeer u hadlayay warkiisa, anigu warkan Ubaxle waxaan ka dhagaystay markaa uu lahaa Etoobiya intaas ku xayiran tahay, waxa dhibaatada uu ka sheegayay ayaan hore oo intii uu ka dambeeyey warkii Ubaxle ee Abudabay Ayaan anigu maxaan dhahday, midda kale markasii horreeyay buu war sheegay Ubaxlaa laftiisu. Wuxuu yidhi, maxaan idhaahdaaye, waxa weeyaan e fiisaha ayaa lagu soo rogay, halkaasay dadku xaniban yihiin. Wakaa maya, marka dambe uu yidhi, marka hore wuxuu yidhi wax e fiisaha ka jiraa ma jiro, dadkii meel walba anigaa la hadlay, cid e fiisa la weydiiyey ma jirto. Waxa weeyaan waxa dadka la weydiinaya qofkii dhalasho Somaliland dara haysta, cid fiisa weydiinaysa ma jirto, taasuu ka baxaya. Isagoo sidaa inagu qanciyey markii hore ayaa Etoobiya qayla kasoo yeedhay. Dabeedna diyaaradda Etoobiya qayladii markay kasoo yeedhay buu afka haddana laba yeedhay ninkaa la yidhaahdo Ubaxlo. Markaasuu yidhi dadka halkaasay ku xaniban yihiin, intaasoo qof baa halkaa ku xaniban Etoobiya, dhibaatadaasaa dadkii haysata. Haddana marka dambaysta ayaan haddana waxaan arkay isagoo leh tii markaa isagu Dubay buu ka sheekeynayay. Tii Dubay ma waxeedii waxa weeyaan waxay noqotay in lay weydiiyo inaan, maxaan idhaahdayey, aan haysto dhalasho. Waa aniga halkaa maraya. Dhalashadii markii la weydiiyey, aan dhalashadii Somalilandarka la soo baxay, iska soco baa laygu yidhi. Iminkana waa anigana waan sii gudbayaa, haddana meel kalaan maraya. Markaa taana markaana wuu barxay. Haddana waxa ka dambeysay oo kale in haddana isla Dubaydii lafteedii dad kale ay yidhahdeen waa anaga halkaa ku xaniban. Marka sheekadan odaygu inoo sheegayay uun anigu tii ayaantaa hore uu lahaa warkaygii hore warbaa ka daba yimi baan anigu u qaatay. Waayo dee maanta wala social mediaha ilaa saakiyo ilaa shalayba waan arkayo, dee maan ku arag warkan uu odaygu inoo sheegay oo wax la sheegay. Ilaa Ubaxle waynu geli karnaa iminkadan pagekiisaynu geli karnaa, taariikhdaynu sugi karnaa, ma ogtahay? Waana suuragal de inaanan arag, ilaa aniguba bini aadan baan ahay oo ay run tahayna waa suuragal, laakiin mar
Iimaanay, haddii eeg, haddii dad xaniban yihiin oo e-visa ay ku xaniban yihiin, waxaad gashaa website anu kuwan wariyaasha Somalilandta markaba soo qora, moogta Xasan Galaydh baad geli kartaa.
Mayaga wariyaasha Somaliland sooba qoraba, arrimahan way ka dhacaan.
Way soo qoraan, ka yara Bakayle laftiisu wuu soo qoraa, gala kuwa qadaadweynta kala.
Kaadi, maxay hayd 30 qof?
Ma jirto, ma jirto.
Odaygaa 30 qof sheegayay, bal hadday kaadi, odaygaa 30 qof sheegayay marka.
Waa been waxaas.
Horta warkaa hore maan dhegaysan, eeg. Imaanay warkaa
Soo kuwan dadkii, soo kuwan dadkii Hargeysa caadigooda tegayaanu la hadlaynay annagu, wax la weydiinayay fiisa ma jirto. Annagu daraad baan mid geynay wax la weydiiyey ma
Wareedhe, horta eeg Morisow, dhibaatada jirta dadkeenu isma fahmo. That's problem. Anigu waa necebahay problem. Dadkeenu waxaad moodaa inuu isfahmin. Horta inaadeer eeg, inaga anigu Somaliland anaa kaa jecel wallahi waxaan
Diyaaradii Ethiopian Airline iyo Fly Dubai labaduba way joojiyeen inay fiisa dadka weydiiyaan.
Morris, dee sida rikoorkuu daarmamo.
Anugu ma garanay goortay soo celiyeen. Dee mee waan ka aamusay, goortay soo celiyeen baan garan waayay.
Eeg Morris.
Xaaway, asalaamu calaykum dhammaantiinba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Doodiina ma waxay tahay fiise ma la rabaa mise waxaa yacni fiise ma laga doonaya dadka waddankeeni galay mise ma laga doonaya miyaa?
Haa, waa
yacni bal caawadan anaa la joogay qoys tagaya oo weliba arrin degdega ku dhacday oo meyd ka qaadaya waddanka aan joogo.
Kow.
Fiise khasab la-aantii way bixi waayeen, wayna goosteen, berri bayna diyaaradda ku qoran yihiin.
Dee dadka been yaan loo sheegin ummadda anigu inta
Fiise la-aan way bixi waayeen, waa meyd ay qaadiyeen. Raxmii hore Allaha ka waraabiya.
Somalilandna waxay bilowday qofkii fiisa sita inay soo celiso.
Qoonse dhegeyso. Moriso sug walaal, wax yar Moriso, wax yar sug.
Eeg, waxa leeyahay 5 saacadood ka hor buu Ubax la hadlay.
Saddex qof.
Eeg hadda waa kaa uu soo qoray imika uu wariye. Eeg hadda
May, anigu ma waxna ma dhegeysan. Xawayga raalli waan idinka degayaaye, waan idinka degaya. Raxaaway, raalli ahow. Waa saddex qof oo meydka qaadaya, waa xaaskiisa iyo laba qof oo laba ruux u dhalay iyo marxuumkaa dhintay, raxmii roda Allaha ka waraabiye. Waddanka Ingiriiska laga qaadayaa, khasab bay ku noqotay inay fiiso qaataan, wayna qaateen, Hargeysana way ka degayaan.
Dee dadka been yaan loo sheegin. Eeg anigu
Qofkii doodaya iyo qofkii diidayaba way qaateen fiisa. Haddii aynu dowladda difaacayno, dowladda waa dowladdeeni, haddaynu wax kale difaacayno, laakiin fiisa waa la qaadanaya, dadkeenina way ku khasban yihiin.
Dee waa iska qaateen una lacagta.
May qaadan. Maba tegayaane, ma waxaad rabta ma listen Morris walaalo, haddii aynu dalkeena iyo dowladdeena aan difaacayno waa meesheeda, laakiin runtu waxay tahay ha ka
Sheekh aad la Lacagtu baa Xasan Sheekh aad la jeclaateen inay fiisa diyaaradahan
Eeg Morrisow, eeg
been sheegin. Markhaati baan u nahay.
Hawsha inaynu ka dagaal gallo waa waxaynu u baahannahay.
Nacam.
In aynu isdhiganana uma baahan, laakiin dadkeenna shacabka inaynu lugoyno been u sheegnaa waa qalad, ma garatay? Runtana inaynu isu sheegnaa waa sax. Ma eeg, ma jeclin, laakiin wixii jira Dee inagu qolyahan iminka aynu iska soo horjeednaa been ku sheekeeya, been dadkeena inaan ugu sheekayn. Anigu been inaan ku, wallaahi been mid lay sheego mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartay, dee midaan isyeelyeelayo oo yara Ilaahay baan ka magan galay. Dee marka siyaasadda oo kale aan ka hadlayaan yara munaafaqadaynayo, Ilaahay ha iga cafiyo subxaana wa tacaala. Anigu beenta ma sheego, laakiin dee maraan siyaasad ka hadlayo yara munaafaqadaynayo waan sheegaa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartee beenta waan ka xanaaqa, inaan dadka u sheegana ma jecli. Marka been yaynan dadkeenna u sheegin. Haddii wax saxa ay tahay dadkeenna waynu ku advice garaynaynaa fiisa ma jiro oo ay official tahay. Haddii aysan jirin, dee ilmaha reer dadka yaynan ma waxaan doonaa carruur yar inta lala dhoofo without visa lala dhoofo inay madaarada iyo meel walba ku xanimaan, cuquba bay nagaga dhacaysa taas. Markaa dhammayso inaad waana
Ma waan dhamaystay, waan idiin sheegay intaas inay khasab tahay in la qaato, dadkiina ayna baxaynin, Hargeysana ay ka degayaan dadkaan. Hadda anigu caawadan saacadan idila hadlayo waxaa ka sokeeyey saacad baa ka sokeeyey, berina way baxayaan haddii Ilaahay nafta ku simo. Fiisana khasab bay ku noqotay inay qaataan, wayna qaateen. Saaka 10-kii subaxnimo ayaana fiisahaasi gacantooda soo gala.
Hadda ubaxda dhinacayga haddadan baa la iigu soo sheergarayay, waana 5 saacadood ka hor baa la yidhi, waanan soo waana tobankayda kalaan ku forward garaysanaya, waan daarayaa. Bal intaa Jay baynu siinaynaa. Jayow, bal xaggan Etoobiya laftigeeda warar baa ka jira baa la yidhi, oo hablahan soo qabsaday talow mayay doonayaan inay hadlaan iyaga laftooda. Jay kasoo yaro horreeyey.
Walaal ituur, anigu waan idinka degaya insha Allah, intaasna idila wadaagaye.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Waay.
Masha Allah, waan ku salaamay.
Ah, Jayow, okay, Jay, warar baa xagga
Waan ku
Walaalo.
Ha, bal sugu Jay.
Fiisadaasi walaala way jirtaa. Anu gabdhaha hoosta idinka dhagaystaanahay. Odaygaygaa tegey, 2 cisho ku xanibnaa Addis Ababa.
Waan gartay.
Saaku maantuu tegey.
2 casho Addis Ababa ku xanibnaa?
Haa, 2 cisho. Oo fiisadiibaa hore ugu iman weyday.
Okay, markii hore muu sii goosan meeshuu ka tegey?
Muu Goosanin, muu goosan. Addis Ababaa lagu
Dadkeenu ma fiican tahay inaynu nahno Jigjiga markaa Jigjiga Etoobiya fiisaa goosta, Jigjiga taga? I think inaynu saa ku advice.
Haa, Jigjiga in la tago weeyaan. 2 days buu joogay, waa odaygayga.
Inta hawshan dhinacuun inooga dhacayso waa in saa lagu advice. War dadka been yaan loo sheegin. Waay.
Inaan lagu taas anaa idinka hog, odaygayga 2 days buu ku xanibnaa.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Bal inantan Niciima u qoran tahayna bal iyaduna
Ituur walaala, iga ituur maanta.
Ay, waay, waa mahadsantahay. Niciima, inanta Niciima u qoran tahay. Okay, way waa soo bixi weyday. Jay, soo dhawow. Bal xagga Etoobiya maanta
Arrinta e visaha weli lama xallin. Arrinta e visaha weliba Etoobiya maanta waxay keentay inay rakaabka u hanjabto, ay tidhaahdo meeshaad ka timaadeen yaan idinku celinaynaa. Marka arrinka viisaha weli lama xallin, dadka ha hubsadaan. Dhibaatadu hadda waxay ka taagan tahay dhinaca Ethiopian Airline bay ka taagan tahay. Dowladduna xal way u heli la'dahay. Marka arrinka viisaha weli caqabadii way taagan tahay. Etoobiya wararkeeda intaan ka haya waxaa weeyaan Etoobiya dee dagaaladii way socdaan. Waxaa kaloo soo kordhay safiirka Ingiriiska u fadhiyo iyo waxaan maqlayay Yurubiyaanka yaa la xiriiray jabhadda Fano, oo waayo jabhadda Fano meelo badan bay weeraro badan ay ku qaaday. Weliba waxay doonayaan magaalada la yidhaha Gasheena oo meel istaraatiijiga ku taal inay qabsadaan. Waxaa kaloo jira in mataqaanaa Itoobiyaanku safiirka u fadhiyo Addis Ababa isna uu hadlay Russia oo uu yidhi arrinka badda ha ku xalliyaan Etoobiya, nabadgelye ha ku xalliyaan, yaynan isku dayin inay dagaal ay ku xalliyaan. Marka arrimuhu way socdaan. Waxaa hanjabay oo kale Birhanu Jula hanjabayey oo TPLF ta u hanjabay, wasiirka taliyaha ciidanka Etoobiya yaa Tigreega TPLF u hanjabay. Marka Etoobiya arrimo badan baa gudaheeda ka socdo. Abiy waa tii maalinkii dhoweyd uu hadlay oo uu yidhi mataqaanaa codsi baanu u dirnay Eritrea oo ku saabsan dekedda Casab. Marka Eritreyana weli way diidan yihiin arrinkaas. Marka waxaa weeyaan Etoobiya dee arrimaheedu waa arrimo iska cakiran oo gobolka ah. Iskaashigii muxuu ahaa yaa dib usoo loo laysku dayayaa in loo soo nooleeyo ee ahaa Eritrea iyo muxuu ahaa Jabuuti iyo muxuu ahaa Egypt iyo failed state Soomaaliya. Xasan Sheekh nimanka Masaarida way ka aamin baxeen. Waa kan uu Ismaaciil Cudurgeelle uu u yeedhay oo uu yidhi igala hadal Egypt, Masaarida igala hadal. Marka Etoobiya arrimaheedu.
Way maaragtay way cakiran yihiin. Dagaal hadduu dhacana dee regionka oo dhan bay samaynaysaa, laakiin dagaalkani waa dagaal lagu dagaalami doono, technologyga lagu dagaalami doonaa. Marka arrimaha Etoobiya halkaasay marayaan. Labada dhinacba hanjabaad baa ka socoto. Dhinaca Eritrea hub waa lagu soo gurayaa labada dhinacba xadka, laakiin Etoobiya arrinku siday moodaysa ma noqon doono, waayo gudaheeda dagaal uu ka socdaa. Arrinku wuu adkaan doonaa. Ciidan badanna Itoobiyaanku way train gareeyeen. Marka Etoobiya xaggeeda halkaasaan wax wara aan ka hayaa. Waxaa kaloo jira oo war muhiim ah in hay-adda UN-ka u qaabilsan Yeman ay warbixin ka soo saartay Yemanta, weliba Xuutiyiinta. Warkaasoo war aad u muhiim ah oo Geeska Afrika oo dhan saamaynaya iyo regionka oo dhan. UN-ku hay-addaa waxay ku eedeeyeen Xuutiyiinta inay ku xidhan yihiin nimankii ninkii odayga la dili jiray, waad garanaysaan, mataqaanaa, niman ah baa u yimid ee la odhan jiray Alqaacida. Waxaa kaloo ay jirta oy sheegeen Xuutiyiintu inay yaryarkii ay la xidheen, ayna u tababarayaan 400 oo dhallinyaro ah. Waxay kaloo sameeyeen injineerro technician bay u direen iyo injineerro yay u soo direen failed state Soomaaliya si ay tababar u siiyaan diyaaradaha aan la wadin iyo maaragtay walxaha qarxa, training badan si ay u siiyaan, ay u tababaraan. Marka arrinkaasi UN-ka aad bay uga digtay waxa ay nimanka Xuutiyiinta iyo yaryarka heshiiskaasi ay wada yeesheen, taasoo gobolka oo dhan saamayn doono. Haddaan dib ugu soo noqdo arrinka Somaliland iyo waxa ka socdo, dee waad la socotaan. Horta marka hore dowladdu waxaanu leenahay Xuseen Jiib mujaahidka ha sii daayaan, xorriyaddiisii dib ha loogu sii daayo. Maxkamad bay doonayaan inay saaraan baan maanta maqalay. Marka waxaanu leenahay dowladdu, waxaanu leenahay arrinkan farahaad kaga guban doontaan, mujaahidka sii daaya, xorriyaddiisii dib ugu soo celiya. Dadka reer Somalilandna dhammaan lixda gobol jooga waxaanu leenahay bannaanbax selmi ah ku bannaanbaxa dowladdan caburinta waddo. Mujaahidka waxaa lagu soo eedaynayaa, lawyer baa loo qabanaya, laakiin dowladdu waxay ku soo eedaysay inuu kicin dad uu wado. Mujaahidka kicin dad ma wado, waa dadkii waddankan u soo halgamay, xukunkan ay ku fadhiyaan waa dadkii keenay. Markaas waxaanu leenahay dowladda intay dib iskugu noqoto mujaahidiinta faraha ha ka qaado, waayo mujaahidiintu neecawda iyo xornimada Somaliland lagu noolaanayo waa dadka keenay, u soo halgamay waddankan. Markaa dowladda digniin baanu siinaynaa, arrinka si aad moodaysaan ma aha. Haddii aad mujaahidiinta ku xadgudubtaan, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro fariinta ha layga gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Cirooy, gondahaaga hoosteeda iyo arrintu ka bilaabmi doontaa. Sidaad moodday ma aha. Shallayto way idiin dambayn doontaa. Mujaahidiinta faraha ka qaada. Mujaahidiinta waddankani wax uga lixi jeclo badan ma jirto. Markaa taasi waa iga talo. Waxaa kaloo jira inuu Qadar uu u yeedhay berritoole bannaanbax layskugu soo baxayo. Bannaanbaxaasi shacabka Somaliland waxaannu leenahay dee ka faa'iidaysta, boorarkiinna soo qaata, dhinaca kale u roga, haa, dhinaca kale ugu roga. Iyagu bannaanbax nabadgelye iyo waxbay sheegayaan aan jirin, laakiin idinkuna mucaaradnimo ugu roga, ka faa'iidaystayaannu leenahay arrinkaas ay u yeelay ay iskugu yeereen. Waxaa kaloo jira in shidaal la keenaya Somaliland, shidaalkaasoo la yidhi warshadaha iyo mataqaannaa kambaniyada yaa la siinayaa oo mataqaannaa mashiinnada waaweyn baa ku shaqaynayo. Hay-adda shidaalka keenaysana way qiratay, waxay tidhi shidaalkaasi waxaa ku badan sulfide-ka ku badan, sulfuric-ka ku badan, taasoo keeni doonto mataqaannaa hawada oo xumaato. Waxay kaloo khatar u keeni kartaa sulfur-ka waxaa ku jira had iyo jeer hydrogen sulfide baa ku jirta, taasoo haddaan shaqaalaha laga ilaalin hydrogen sulfide-ka waa killer, gaaskaasi waa killer. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin monitor in loo xidho, loogu xidho xagga hore maaragtay u dhow inta caloosha iyo u dhexayso wadnaha in loogu xidho, si marka ay gaaskaasi ay u soo baxdo emergency ay u qayliso oo ay meesha uga baxaan. Waayo sulfur-ka waxaynu ognahay waa hydrocarbon, khatar buu leeyahay. Arrinkaasna dowladdu waxaannu leenahay iyadoo ay ka soo iibsanayaan Iiraan sidaannu maqalnay saliid jaban oon aad u nadiif u ahayn, arrinkaasi wuxuu keeni doonaa qiiq badan, pollution badan, khatartaasna wuu leeyahay. Haddaan sulfur-ka hydrogen sulfide hadday la socoto oon shaqaalaha looga digin, halkaa dhimashaa ka keenaysa. Taana waan ka diginnaa.
Waxyaabaha kale ee socda waxaa weeyaan muxuu ahaa ee Somaliland ka socdo. Waxaan arkayey Cali Qoryooley oo mataqaanaa aad uga hadlayey arrinkii dekedda saddexda cisho ay xirreed. Cali Qoryooley waxaanu leenahay, dee waa adigii Waddani taageerayey. 10 bilood bay dowladdan jirtay. 10 bilood dabadeed inaad hadasho may ahayn. Dowladdani waxay fashilintay bishii ugu horraysayba, fashil bay ku bilowday markay wasiirro aan tabar lahayn ay keensatay. Markaa Cali Qoryooley waxaannu leenahay, haddii waddaniyada ay idinku jirto, dowladdan ha ka aamusina oo hadla, hana ka aabbiyeelina waxa ay waddo. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynuhu wuxuu la kulmay qunsulka u fadhiya Turkiga, yuu kula kulmay magaalada Hargeysa. Waxaynu ognahay Turkigu inuu mu'aamarado iyo majaxaabin uu ka wado Somaliland. Waxaa kaloo jira Doctor Beyle oo ah la teliyihiisa yaa muxuu ahaa waxa yara suga, la teliyihiisa yaa wuxuu kala kulmay Turkigu ay casuumeen wasaaradda arrimaha dibadda oo Turkiga ay casuumeen, taasoo la sheegay inuu Farmaajona halkaa uu joogay, Turkiga uu kula kulmayey. Marka madaxweynaha waxaannu leenahay, ma isqabanaysaa Turkigu inuu wado mu'aamarad uu gobolka Awdal iyo Salal uu ka wado, la taliyahaagana ay casuumaan, adiguna aad qunsulka Hargeysa kula kulanto? Arrinkaasi ma isqabanayaa, madaxweyne? Bal arrinkaasi isqabadsii. Turkigu waa inaad waddanka ka saartaan. Somaliland buu ka soo horjeedaa, waxa nasteexana uma hayo. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland waxaannu leenahay, ka waantooba waxyaabaha ma aragtay aad ka waddaan waddanka ee raqiiska ah. U soo noqda waddada saxa ah. Waad ku fashilanteen dowladnimadii. Muxuu ahaa, ku soo noqdayaannu leenahay. Muxuu ahaa, musuq maasuqa badan waddanka waxaa ka dhacaya, musuq maasuq badan iyo boob badan. Taasna dowladda dadka u shaqeeya ee weliba madaxtooyada u dhow yaa arrinkaasi wado. Marka wararka intaasaan hayaa iyo wax kaloo isoo gaadhay. Soo dhowaada. Beryahan waan yaro maqnaa, busy baan ahaa, markaasaa la socda. Waanad mahadsantihiin. Maasha Allah, way maqantaan u malaynaya. Yaa ku xiga? Ma Moris ba? Qac rijaal, qac rijaal qaado.
Niyaanu halkan page-kooda ka eegaya labada diyaaradoodba. Anu ma garanayo dadkani waxay ka sheekeynayaan. Fly Dubai iyo Ethiopian Airline page-koodii baan ku jiraa, waad geli kartaan. Waxay idhaahdeen rakaabka u socda Muqdisho, maxaa yeelay, ama Soomaaliya e-visa looga baahanyay, laakiin kuwa Hargeysa u socda ama Somaliland waxaa looga baahanyay on arrival ayay qaadanayaan. Anu ma garanayo markaa dee page-koodii sidaasaa ku jirta dee, waanad arki kartaan, waa geli
Morisow, la hadal. Waxaad la hadashaa dadka Yurub ka soo baxayo iyo dadka Addis Ababa imanayo, dadkaasaa informationka ku siinayo.
Ilaa labada diyaaradood Page-koodii sidaasaa ku jirta, waad arki kartaa.
Dubay hadda Wax kamaanu maqal, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay Ethiopian Airline.
Anu ma garanayo, anu ma garanayo.
arrinku Ay ka taagan tahay.
Dadkeena maaragtay, xalay tolaaniga waxaa laygu yidhi dad e-visa soo goostay ayay Somaliland diyaaradda ku soo celisay.
Dee maha inay soo celiso, waayo dadku waa cadiban yihiin, inay soo celiyaan maaha.
Waa la soo celiyey, waa la soo celiyey diyaaradda lagu celiya.
Dadka tigidh baa Tigidh baa ka baxay. Dowladdu arrinkan waa inay iyadu xaliso. Marka qac rijaal si haddaadan adigu hadlin, qac rijaal soo
Anigu qac rijaal baan siinay. Labada diyaaradoodba page-kooda waxay ku leeyihiin on arrival lagu qaadanaya Hargeysa, kuwa kalena waxay ku leeyihiin waxaa looga baahayay e-visa Soomaaliyada kale.
Waa niyo horta wayn islaamay dhammaantiin. Arrintaa diyaaradaha haddaan yar ka idhaahdo.
Waan ka baxay markaa, anu ma garanayo dee dadka halkan. Midda kale dee e-visa hadduu jiri lahaa, warbaahinteeni baaba qadaadhig layd, mar hore ka hadli layd dee. Anugu sheekadan ma fahminaya socdo.
War waan islaamaya dhammaantiin. Morris waan salaamaya dhammaantiin, iyo maasha Allah, iyo Neyma iyo Jay iyo Iimaan Ducaale iyo gabadha kale John, intiisina waan islaamaya. Wani oo arrintaa hawada aynu meel iska dhigno. Xalayna waa idin sheegay bahalka ee fiisaha la yidhahdaa si fiican ayuu inoo dhexgalay, wax ka qabashana malaha. Khubarada caalamka way sheegeen.
Ismaaciil ninka la yidhahdana wuu sheegay. Dowladdan inoma eka dowlad wax ka qabanaysa. Adeero Muurisow, waxa laynoo soo qoraya oo dhan waa iska kadab. Xalay waa qolkaa waynu wada joognay, weliba laga duuliyo ee Somaliland. Inantii inoo warantay ee Xamar ka timi, ee ka timi, waxaan leeyahay Holland ka timi, Denmark, ee iyadoo hooyadeed xanuunsanaysay, markii ay yimaadeen dadkaasi meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Hadda eeg, ma aha gudaha dibadda ma. Markay Addis Ababa yimaadeen ayaa la yidhi: "Ma haysataan EVC aad ku tegi lahaydeen Hargeysa?" May bay yidhaahdeen dadkii. Waxaa la yidhi: "Ama haddaanu idin haynaayo goosta." Marka meesha business baa ka dilaacay. Etoobiya lafteedu way ogaatay meesha in dhaqaale ku jiro. "Annagaaba idin hayna," bay yidhahdeen, "yalla hadda goosta, dii kale ma baxaysaan." Dabeedna gabadhaasi iyadu ina hooyadeed baa xanuunsanayso oo way soo goosatay EVC.
Etoobiya markaa dhaqaalaha ugu jiraa muxuu yahay Etoobiya?
Dee waa bis, waxa weeye waxa u jira dadkan caadiga, dadka meeshii waxa ka dilaacay, gafane miran baa ka dilaacay. Oo waxa la doonaya in telefoonno iyo sidii dadkii $100 lagu gaarsiiyo ee fiisaha oo meesha dilaalnimada soo gasho. Inantaas marka anigu ku quustay xalinto.
Markaa Etoobiya, bal hadday kaadi, Etoobiya iyagu diyaaraday leeyihiin oo laga kiraystaa. Maxaa fiisaa ugu jira? Waan yara maqlaa hadeero markii jay hadla, jay laftiisa hadaladiisa su-aalaan doonaya inaan ka su-aalo. Maxaa Etoobiya ugu dhex jira iyada?
Waxa ugu dhex jira dee sharcigii bay qaadatay, sharcigii bay sidii toos u qaadatay. Dabeedna mar hadiiba dalka gudihiisa ay dadka ku weydiinayso, ay leedahay eeg, markii hore dibadda ay arrintu sal taagnayd iyo meelaha laga soo goosanayo, laakiin gabadhan waxay leedahay markii hore cidinama weydiinin, markii aanu Etoobiya nimi, aanu transit nahay, Hargeysa ku nahay, baa la saf lana geliyey. Waxa la wixii Hargeysa socdo fiisa ma haysataan? Maya, ma haysataan. Yalla qaata, halkan igo yaalla, idin yaalla baalka qaato, yalla diyaaradaha raaca. Dabadeed dad ilaa 13 qof ilaa 15 qof meelaha.
Iyaga Dilaal baa ugu jira markaa, qolada halkaa ku qabanaysa dilaal baa ugu jira.
Dilaal baa ugu jira. Wixii baa la fahmay, moogtay meeshan in Soomaalida la iska dhacsanayo Somaliland.
Waa Soomaalida Etoobiya joogta dee baa ka shaqaysan.
Waa waka, haa, Somaliland la iska dhacsanayo.
Dad baa halkaa shaqo halkaa uu uga furmay.
Gafana halkaa ka dilaacay. Marka waxa weeye gabadhaas
Dadkii baa been anigu waxaan necebay inaan dadkeena been u sheegno. Imika Boris oo kale, Iimaan dee iyadu may hubin hadalka, laakiin Boris ma jiro. Anigu in aynu dadkeena been u sheegno aad baan
Dee haddana khaldan, waxaan filayaa gabadha inoo warramaysa xayto inaanu qolka wada saarayn oo aanu wada dhegeysanay, xagga hoose ka dhegeysanay.
Qolkuna Keebuu ahaa?
Inkastoo mar dambe qolkaas isaga usoo fulay, qolkii buu ahaa gabadha islaanta la ayeeyo oo runtii iyo wadaniyada markaad eegtay wax kale iska walaaqatay, laakiin waxay u eg tahay xagga maartay. Marka way iyagii lafta way waanu way waxay yidhahdeen.
Maya, Qurub bay ka hadashaa, Garxajis iyo waxbay ka hadlaan marmar, laakiin waa imika waa dadka soo muslimay.
Haa, marka iyadu haa kuwo kala yaro waalan. Marka si kasta ha noqoto, gabadhaas si fiican bay warka u cadaysay. Waxay tiri: "War waa caynkaa, niman yahow, ninkii Etoobiya ku socdo fiisa ama soo qaado ama Etoobiya ka qaadanaysa."
Markaa Moris muxuu dadka haddaa u khaldaya hadduu xalay idila joogay qolkaa?
Markaa 15 qof baa markaa taagnaay. 15-kii qof way diideen. Waxay yidhahdeen: "Anagu bas baanu raacaynaa, halkaasaan Somaliland ka gelaynaa." Nimanka
Waa hadalka uu sheegay, waa hadalka Ubaxle ka warramay.
Maan joogin anu qol.
Ubaxle ka warramay.
Walle maa joogin markaa, raaliga wadada joogin. Marka waan yaro mooday inaad marka waxa weeye gabadhaas sidaasay tiri. 15 qof baa ilaa maanta soo baxayeen dadkaas. Waxay anagu fiisan qaadanayna, waxaan qaadanayna dalkayga oo tageen.
Page-ka labada diyaaradood baa anugu waan eego, adiguba waad geli kartaan haddaad doonaysaan.
Dee maxaynu moodayso aad ba ka eegaysaa?
Marka hadda marka anu ma garanayo page-kooda waxa ku qoran in honorariif Hargeysa laga qaadanayo.
Anigaaba kuu sheegaya gabadhaas anigu
Horta eeg Morisow, dadkii oo layfa baaba laga qaadayaa. Maxay had diyaarad baa qortay ku taraysaa? Dadkii baaba layf oo laga guranaya lacagtii.
Haa, gabadhan
Waxaan waa markaa waa gafanayaal baa bilaabmay, shaqaa bilaabmatee Somaliland waxa ka qabata dee 10-kii bisha sugaynaa horta inagu.
dadkii qolka
Iminka bisha caawsoo 6 ma aha, 10-ka bisha bal ayaanu sugaynaa, warqadii wasiirkaan sugaynaa, markaasaanu ayaanu anagu ka hadlaynaa.
Marka waxa weeye anigu markaa Maasha Allah, xalay aniga kuu sheegay mee fiisahani si fiican bay inoo dhex galay. Nimankanina intii yarayd ee ay labadii cisho maqanaysaa la yidhi waxba la joojiyey ayay soo qaadeen, ololo weyn soo qaadeen, ama xagga Somaliland ku soo qaadeen ama xagga caalamka ku qaadeen. Wax kaloo ay hayaan ma jiraan. Waxa weeye intay nagula dagaalamayaan inta yar hawada iyo weliba dee
Arrintaa eeg, sida miyaan laga bixi karin mustaqbal ahaan? Maka waxaynu ka bixi karra ma tahay?
Ha, haddii
Anu saasaan doonayaa. Eeg, iminka yacni hadda way inagu dhacday oo wayna haysataa, laakiin mustaqbal ahaan waxaynu ka bixi iyo qaabkii looga bixi lahaa. Soo inaynu dowladdeena laftigeedu, anu waxaa manaysay dowladaha Somaliland soo maraa aqoon la-aan baaba haysa. Maanta inan halkaa layna gaadhsiiyo Maxaa inagu simayba ku soco.
Inaadan waxa weeye madaxweynihii hore inoo sheegay Muuse Bixi, aqoon darri badan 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 bayna haysa. Dadka meesha soo maray, qof alla hawada soo maray ee Soomaaliyan hawada hayay, ilaa wax alla waxay aqoon u lahaayeen ma ay jirin. Maantana waa weli sidii weeye. Kan joogaan ooba dhaka weyne waxa uu ahay ma garanayo. Yarkii Sayid baaba la qaatay. Xayt waynigii lahaa, waynigii maqlaynay lahaa dhaqaala bixi, yarkii uu lahaa dhaqaala la bixi. Waxaan oo dhan wax sax weeye. Meeshan dhaqaalaa la bixinayaa. Qolooyinkaasi markay siyaro waalwaalaan xoogaa dhaqaala loo soo shubi jiray. Kuwana waa sidii meesha dadkunun baa la bahdilayaa. Laakiin waxaa lagaga bixi karaa iminka shay keliya. Nimankaas ninkii muxuu ahaa aqoonyahan, ninkii ahaa duulista hawada ka shaqeynayay, joogay muxuu ahaa Kuwait, ninkaasi dee wuu sheegay, wuxuu yidhi horta hay-addii samaysta duulista hawada, wasiir iyo siyaasadii hay-addii samaysta nimankaas u samaysteen. Dabadeedna taasaa markaa xarakaadka bilaabaysa.
Ninkaasi wuxuu jeer hay-adaa la sameeyo hawshaa kama bixi karno.
Waxba kama socon karaan buu yidhi. Waana nin khabiira oo wadamada Carabta intooda ka shaqeynayay oo nin kale isna kusoo biiray, waxaana horaa loo sheegay.
Ninka Laftigiisa may u yeedhaan oo idhahdaan kaalay nala shaqeeyo nacaaw, mise cidba waxa meesha inoo fadhiya huunshadii cidba ma aaminayaan?
Dee malaayiin baa fadhiya baa jooga Soomaaliya, kaamara ayaa u baahan. Malaayiinkii lasoo baray, dhallinyaradii lasoo baray, waxaan baaba jooga waddanka ka buuxa, laakiin waxba loo dhibi maayo, waa si kale wax loogu dhibaya. Ee waa dhaka kale weeye. Waxaan waxa weeye
Marka haddaan eeg, hadday waxba wax ka qaban waayaan oo arrintaas say tahay wadadeeda u mari waayaan, dadka reer Somaliland soo inay ka kacaan oo dana gacantooda ku adeegtaan noqon mayso oo sharcigaba gacanta lagu qaato. Annagaaba si
Foodo badan baa dhacaysa. Dad Xamar bay iska tegayaan hadday doonaan. Dad waxay oranayaan waxan way xanaaqayaan. Dad waxa weeye iimaankoodu yar yahay waxay oranayaan maantana uu baraarnay oo aanu wax. Dad badan baa soo baxaya oo iminka xabaalaha ku jira. Marka yaanay isnabin dowladdani iminka intaa yar ay leedahay, bal baynu sugayna 12-ka iyo 10-ka bisha hadday eeg, maasha Allah, hadday wax kale
Midda kale, aan waxaaba necebay in dadka shacabka inaad xitaa been loo sheego oo waxaan jira loogu sheekeeyo, leedo ha dhammaynay, waa dhammaanaysaa. Eeg, dadka in run loo sheegaa fiican. Xitaa ha yidhaahdeen war naga dhursuga hawsha waan wadnaa, laakiin dee weli wax ma kala dhicin.
Naga dhursuga, Waan wadnaa, ha.
Xitaa soo inay dadkooda yidhahdaan maaha, laakiin dhammaynay bababa dadka yaan been loo sheegin.
Marka Waxa weeye dadkii unbay niyada sii jibinayaan, waxaana niyad jibid ba laga qaadaa iminka. Marka waxaynu sugaynaa bal 10-ka iyo 25-ka cishay sheegayaan, bisha 15-ka ay sheegayaan leeyihiin hawada eeg, hawada way xidhi karaan iyagoo xataa aan waxbaba samaynin bay waxay ku xidhi karaan luqadda oo ay badiyaan, hadalku ay badiyaan oo ay hawada iyagoo xidhan tahay dowlad soo oo diyaaradahan ay joojiyaan oo xarakaad ay bilaabaan oo xataa tan Xamar ay xidhaan, ay yidhahdaan ta Xamarna ma iman karto oo Xamar cidbaba nooga iman karto. Xarakaadka noocaasay ku xidhi karaan oo UN iyo waxaan dowladahan shirkadahan yaryar ee meesha yimaada yidhahdaan hawadeedu way xidhan tahay, waxaan annaga na ogolayn hawadeeda ma iman karaan. Intaasay ba ku imika diyaarado badan oo ilaa sideed diyaaradood baa ka guuray baa la yidhi, oo ka guuray hawadan oo hawooyin kale u guuray. Marka waxa weeye
Inagu wax ma ku qabnay diyaaradaha guuray?
Xageen wax kaga qabnay? Waxaaba iyaga qaata hawada sare horta, iyagaa qaata, tii hoosena way qaata labadaba. Eeg, ta sare automatic bay u qaataan, tan hoosena wax marba markay yaro la xanaaqaba yar bay soo tuuraan. Waa intaasun weeye.
Okay, marka waxa weeye waaba yani marka la xanaaqana wax yar baa laynoo tuuraya, marka oo dabeedna lacag baa laynagu maslaxdaaba wakaa yani.
Waa sida eyga ha, waa sida kelabka wow wow yiraahde marka cadka loo tuuro iska aamusaya. Gebagabada misaalkeedu waa caynkaas oo nahay, waxba yaan afka naga dhowrin.
Waxaasi markaas waxaasi ma wax ummad lagula dhaqmaa mise waxaas waa sharci marka?
Marka dowladdii horena anagu waanu eedaynaana, raggiina way joogaan waddanka wax lagu dhaqayay dowladda waxa weeye intii wasiir intii soo martay iyo wixii soo maray wixii way joogaan. Haddii dee dadku dadka Somaliland ay qabsanayaan iyaga u taallaa. Kuwanina wayaanay oran kuwa horaa bixiyey, iyagaa maanta waddanka ka mas-uula. Sanad bay hayeen, hadday naf leeyihiin way ku faani lahaayeen, waxay oranayaan hawadii baanu soo celinay. Wax la soo celiya ma jirto, bilcakis waxaaba soo kordhay AVC. Marka waxa weeye AVC imika dowladdan way ka hortegi lahayd, laakiin way ka hortegi lahayd intii la sameynayo kale oo dhan bay iyana dee wax samaysan lahayd oo ay hay'adda samaysan lahayd oo ay caalamka u sheegi lahayd, laakiin dee kamay hortegin.
Hadalka inaan kaa gaala ma doonayo. Qacrijaal hadday daacad ka yihiin, ila Soomaali waa la kala adeegtaa. 6 bilood ka hor baa ee fiisahan habeenkii ugu horreysay inanta la yidhaahdo Nuura ee reer joogta Faransiiska ayaa halkan noogu timi. Markaasay weliba inan imika indhoweyd muu soo gelin TikTok oo isaga laftigiisu muddo badan imika uu ka maqan yahay. Arabsiyo Nayuus waad garanaysaa. Arabsiyo.
Oo Jira weeye.
Haa, nin ayay tihi Arabsiyow inanay isla garanayeen, saasaa dhacday waka. Adigu arrintii waanu sahlanayo, wax sahlan baan mood, yacni 6 bilood ka hor bay ahayd.
Markaaba arrintaa dadkeenu wuu ka hadlayayo, markaasaa lalahaa balaayaa sheegaysaan, ha mucaaradiin baa tihiin, dalkaa wax waalaysaan. Eeg, dowladdeenu sanqadha way maqashay. Maalintii sanqadha ay maqashay, sow inay ka howlgasho maaha? Haddii lagugu fuliyo oo waxa la fuliyo, maxaad qaban kartaa?
Yes, inaadan waxa weeye nimankaasina way
Dadka been baa loo sheegaya, dadka waana la baabi'inaya.
Nimankaasina ilka ay ku dagaalamayaan, wadiga arkayay maanta.
Qabanayna Xamar oo ka degayna, xildhibaanada Xamar baanuba qabanaynaa ee naga daa wax.
Maanta wadiga arkayay ninkii labadii nin doodayay, nina ahaa reer Somaliland ka ahaa wasiirka xagga Dube iyo kii xumaay Fiq, waxay iskugu jawaabayeen. Dee Dube hadal xaqa buu yidhi oo khadkeeda haysta oo si fiican buu hadlay, laakiin isagu muxuu ku jawaabay? In adeerka markuu in adeerka wuxuu yidhi in adeerka Maxamed Kaahin markuu iigu sheegayo waxaas.
Qabyaaladii tarabliisan buu ka hadla isna.
Ahayn dee waxay horta waxaan meesha ku haynaa waa waxa noocaasa weeye inala dagaalamaya. Waa nin dhamo wasiir ah ayaa kule in adeerka Maxamed Kaahin markuu waxa baleeg yani intay
iyo inuu hebel waraabe.
Iyo inuu hebel waraabe garaadka bal ninka Inaa iska celiyaad ii diidaysaa buu leeyahay.
inaan iska celiyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Dadkaasaynu leenahay, dadkaasaynu leenahay waa Soomaali. Soomaalida laguu sheegay inaga hayno, markaynu ka tagnay noocaasay noqdeen. Waxaan iska celin karaynaaye dowladdani maanta hadday berito markay leedahay isu soo baxa, iyada ha lagu soo baxo, dowladdan dhukuran ha lagu soo baxo. Hadday nimankan iska celin karaan, way iska celin karaan. Nimanka marjada ahee raggoodii saa u hadlayaan, annaga dumarka in lagu sii daayo weeyaan.
Midda labaad waad aragtay waraaqaha ay dee qorayaan caalamku, way leeyihiin Somaliland way ka dib bay uga dhacday aqoonsiga, yani dowladdu ma dadaalayso. Channelkii 24 inoo hadli jiray wuxuu yidhi dee dowladdu ma dadaalayso buu yidhi, aqoonsiga waa inay siisaa buu yidhi, awliyada waa inay iyada ugu horeysaa buu yidhi, aqoonsiga Somaliland way ka shaqaysaa buu yidhi.
So in lala hadla maaha marka iyada laftigeeda si toosa in loogu tago lala hadla maaha.
Waxay ka oranayaan hoos baa wuxuu wadaa, hoos xagga jooga ba yidhaahd waxay hoos wada way arki lahayn dadkani wax hoos wada socday wax ma jiraan. Marka waxa weeye mid labaad waxa weeye dowladdu waxaan weynay joojisaa dadkan u dirayso Laascaanood, ninkan iminka tegay iyo qaar kale. Haddana waxa weeye muftaax bay isku waxay tusbax bay isku furtay. Waxa weeye dee nin walba wuxuu oranayaa eeg nimankaasina waa taqaanin maanta si hadlay waad garanaysaa. Waxa laga yaabaa shabeelka iminka meesha tegay inay usoo dhiibaan laba yaroo ama saddex nin oo iska meelahaas oo ay intay geedadka ka qabsadeen, marka dadka isku dirayaan moogtay. Adiga arkay waxay ku hadlayaan garxasiiso dhadhadha, waxaan oo dhan waa isku dirid weeye.
Waxaan waa riwaayada, anigu riwaayada riwaayad kalan.
Muu fadhiisto, eeg ninkan qolada lagu sheegayaa ee dowladda waxayse dadkeeda may fadhiisiso dadkeeda.
Dee Isagu ma khaldana
Aqalka ah Odaygani waxaad moodaa inuu dhinac u qaloolo, aad moodaa inuu tulgudumay.
Isagu ma khaldane, dowladdaa khaldan, dowladdan bilaa albaabka Dadkan maaha dadka
May fadhiisiso dadkooda, fadhiisiso. dadkii ku cararaya may fadhiisiso.
Hadda subax baa furmaya, xaggana qaar kala ka carari, hadda xaggana qaar kala ka carari doona oo oran doona iyana intay xogaa dhaqaale iyo qaato oranaya annana kuwaasna way inagu ciyaarayaan oo haddii doona laba nin bay soo siinayaan, dabeedna foodadaasi waxay kusoo noqonaysaa Somaliland hadday
Oo dadka miyaa laga soo iibsanayaa? Dee hadday lacag ku bixinayaan dee waaba wax wanaagsan. Miyuu soo iibsanayaa isagu?
Dee si kasta ha noqoto, waxan waxa weeye waa filim weyn oo la doonayo Somaliland in acsaabteeda iyo daqadkeeda sare loo qaado dadka.
Somaliland waxay ina yeelaysaa ma jirte shabeelo.
Waanu ka sokaynaaye, waan kaa shisheeye, waan kaa sokeeya, hees bay odhan jirtay. Waxaa nimankan le berita soo baxa, iyaga ha lagu mudaharaado. Halkan mudaharaadka iyaga ha lagu mudaharo, ha dooneen aqoonsigan laleeyahay kaalaya, ha dooneen.
Marka waxa weeye
Waxba yaanay halkan isku dhejin, nabad baanu u dhigaynaa baadhi lagulaha soo baxa, nabaday soo dhixidheen, xaggay taallaa? Dadkii xabaday isu sitay oo ku halkan taaganay.
Ha, nabaddu waxa weeye dee nabadaas way dhamaatay.
Maxaa hadlay bal Ka ama habareer, please.
Inaad nabadaasi way dhamaatay, reeradee baynu dee inagu ilaa nabad kale meesha waxa weeye dad carooday oo markii nabad iska yaacay baa mise la soo celiyey, wayna dhamaatay, si fiican u dhamaatay. Dadkii meesha lahaana nabad bay ku wada daaqayaan maanta.
Waxbaa Maanta kasoo noqday dad baa lahaa Muse Ismaaciilka maanta hadaad laye qacbijaab.
Ha, waa xagga shee bay ka yaraa xoogaa kasoo noqdeen oo dee waxaa jira qaar baa jira aan ogolayn waxan oo fidawadayaal ah oo xaggooda ah oo doonaya waxan in laisku
Maxay sameeyeen kuwaas maanta?
Dee nimankaas waxay lahaayeen dee diyaar baanu waan arkaysaan bay lahaayeen, qoryihii waan arkaynaa sidaa loo qaatay, waan arkay waxyaalo badan baan dee niman bay ahaayeen wax sheegaya oo dee colaad baa meeshii ka taagan la socda. Hadda ma garat, tii horena waanu ka dulqaadanay, tanna maanta waa la soo wada. Marka way jiraan rag badan baa jiro dee xagga Warsangeliya kasoo jeeda oo doonaya meesha inaan colaad ka dhicin oo kuwani dabada ka wadaan oo dowlado kale dabada ka wadaan, taana waan iska ognay. Laakiin waxa weeye dee ciidamo badan meesha la geeyo bay dowladdu halkaa lafteeda waa inay dee ciidamo geysaa oo dadka dee ay nabadda alsanka kaga tashay ay dee nabad amnigooda ay ilaalisaa, ma haddii inay tirahdo amnigun baa la qaatay oo dabadeedna halkan ragga lagu laayo. Marka taana waan ku dhaleecaynaynaa, waxaan ninkan madow halkan tagayna waan ku dhaleecaynaynaa hawadaa ay ku ciyaarayaan dadkii ay marba waxay eeg dadka khasaaraha ku dhacaya waxa weeye markay dadka ku yidhahdaan Air Carabiya waxeedii meesheedii waxba kuma jiraan, ama Etoobiya soo raaca ee dadka tigirna soo goostaan. Dee tigirkii qofkii 3000 4000 buu ku tegaya, wuu ka gubanaya. Hadhow qofka dhaqaalaha ayaa siinaya miskiinka ah ee halkaa lagu baabi'iyey. Marka waxaan dadka waa inuu sheegay yidhahdaa war waqtigaas halkaa iyo halkaa kasoo daadiga, sida inankaa Ismaaciil sheegaya taxwiisha haysta, war Jigjiga reer Soomaaliya oo kasoo dega intaanu arrinta dejinayno, waa laynagu soo maqan yahay, dagaalkii baa bilaabmay. Saa wayna u caddeeyaan oo dadku dabadeedna ay iyaga dadku dariiqaya furanaya moogta.
Hadday ka soo degaan waxba iman karayaanba meeshan. That's it.
Haa, marka waxa weeye anigu wax badan baan arkaa oo khalada khalada, laakiin dee maxaynu samaynaa? Ilaahay baa ina baday. Marka haddii ku socdo bal kolley dee waa iska un
Khalaas, anigaaba igu dhacay wallahi.
Maxaa kugu dhacay, Aadanow?
Khasaaraha EVC. Anaa inta tir goostay Hargeysa socdo iska tegay oo airportka tigir 1200 ee gubtay.
Goorma?
Waxay ahayd 2 usbuuc ka hor.
Okay, 2 isbuuc waa ayaamihii hore. Bal imka hadda waxaan hayaa
Hadda laakiinse khabar dambe kama hayo, laakiinse horta taas aniga way iga gubatay, laakiinse dee waa dowladdan ka howlgelayna, hadday ka howlgasho dee waa la iska celin lahaa, waayo hawada la khalkhaliyaa ku filan. Ka wataa.
Inaga Hawada haddii la khalkhaliya, inaga maxay naga soo gaadhaya?
Waxaa naga soo gaaraya waxaa la xadin bala gelaya dee ka waa la soo la noqon lahaa, laskuma hadlayn karo bay caalamku soo saaraya dee maalinta dowladda.
Hawada Soomaaliya la iskuma hadlayn karo.
Maalin dowladda Ingiriiska qoray baa oo lahaa laskuma hadlayn karo hawada Soomaaliya, Muqdisho iyo dhowr meelood buu sheegay, meel ku arkayay. Kolkaa laasim yani xal ba la keeni lahaa moogtahay hadday dhaqdhaqaaqaan, laakiinse
Anigu inta waxaan soo eegay iyarkaadi waxaan soo eegay
laakiinse ninka fiisaha lacagteeda qabanayaaba waa ninka Xasan Sheekhna uu magacaabay siray Cabdiraxmaan Arna uu magacaabay weeyaan laba xil hayaan.
waxaan soo eegay Wix allaale wixii page
Morisow daa inanku hadalkaa dhamaystay, Morisow dee.
Haddama
Waan siinayaa, waa sikinkaasun. Wax allaale wixii page jiray baan soo eegay, 12 page baan eegay, oo weliba xitaa kuwa qadaadweynta ee ugu cadcad iyo kuwa Somalilandta. 12-ka page aan eegay. Kuwa qadaadweyntu waxay qorayaan Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo ku xadgudubtay barnaamijkii fiisa, waxaasaa ugu dambeeyey.
Eeg Morisow, Morisow.
Horta dhegeysadee.
Naga daa, eeg hadda. Hadda eeg, waa kan hadlaya ubaxyo miidhile, waa 6 saacadood ka hor.
Demey.
Waa kan.
Hayo Ani midi dhegeyso horta anoo dhameeye. 6 saacadood.
Waxay maxaan ka dhegaysanaa annaga? Qadaadwey waxay qorayso waxa runtaa lagaa sheekay. Anu beenta waa necbahay, Morisow.
Dee been maaha, been maaha.
Eeg, Dhegeyso. Eeg, taariikhdii buu sheegayaa, dhegeyso, annaga hana wareerin.
Wariyaasheena qori laha
Xambaarsan mucaarad iyo muxaafad.
Sug, sug, taariikhdu xitaa sheegay, dib baan u celinaya.
Iyo qurba joogga dhoofka
Sug, dib baan u celinaya, taariikhdii xitaa sheegaya, dhegeysta, waa kane.
aad Odayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Rumonga traffic.
Odayaal, Waa Arbaca, waa 5-ta Noofembar, sanadku waa 2025. Mawduuceenna caawa waa mid aad iyo aad xog badan u xambaarsan.
Waa taasi, dhegeysta.
Mucaarad iyo muxaafad iyo qurbajoogga dhoofka.
Ma been baynu isugu sheekayn?
Aadkii aadka u hadal hayaba dhammaantood khusaysa, waana fariin xog xambaarsan oo warbixina oo aan doonayo inaan bulshada reer Somaliland si mug iyo miisaan leh ugu wargeliyo. Daawadayaal, waxa aan ka bilaabayaa, in badan waxaan halkan idinkala socodsiinayay dadka safarada Jamhuuriyadda Somaliland u soo safraya. Mar walba aan jeclaa xogta ugu muhiimsana ugu dambaysa inaan la socodsiiyo.
Siin baa gashay, aan ka saaray.
Wakhtiyo badan waxaan idinku bushaareeyey in caqabadii ay baaba'day oo dadku ay soo dhoofi karaan, anigoo mar walba xoogga saarayey in bulshada kala duwan ee soo dhoofaysa si joogta ula socdo, islamarkaana aan ogaado cidda cadiban iyo cidda fiisa la'aan ku soo martay iyo cidda iyadoo fiisa sidataba soo martay.
Wax kasta oo lala kulmo, mar walba waxaan ahaa mid isha ku haya, maadaama bulsho badan oo arrimahan dhoofka xiisaynaysa ama ay ku jirtaa ay aad iigu xidhnaayeen. Haddaba daawadayaal, wakhtiyo badanoo hore oo aynu isnidhi waxbaa dawoobay, waxa ay gunaanadkii ku soo afjarmatay in xaaladdu meel wakhtigan aan sinaba la isugu hallayn karin ay marayso, sidanna aan xogta idinku siinayo. Shalayto sidaad ogeydeen daawadayaal, waxaan waraystay gelinkii hore ee shalay muwaadin ka mida muwaadiniinta Addis Ababa lagu haystay. Muwaadinkaasi waxa uu ii sheegay inuu Kuwait ka soo dhoofay. Markii hore uu si wanaagsan Kuwait uga soo baxay oo Ethiopian Airline uga soo qaaday boarding passkii labadii, kii Kuwait ilaa Addis Ababa iyo kii Addis Ababa to Hargeysa, labadaba laga soo siiyey Kuwait City. Balse markuu shalay subax soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee doonaya diyaaraddii ee u soo socotay Hargeysa inuu soo raaco, lagu yidhi isaga iyo sida uu ii sheegay waxay ahaayeen dadku dad aad u tiro badan. Kadib waxaa la yidhi fiisa loo baahan yahay. Dadku meelo badan bay ka kala yimaadeen, ilaa dhowr iyo 80 qof baa Somaliland ku soo socday, sida uu sheego, diyaaradda markaa u diyaar ahaa inay raacaan oo adduunka meelo kala duwan ka kala yimi. Markii la yidhi yaa aanu, maxaa la yidhahda, diyaargarowgii halkii geedka diyaaradda laga raacayay kuyigii soo galay baa la yidhi yaa fiisa sita? Waxaanu fiisaana weydiinaysaa waa maxay? Hargeysaanu u soconaa Somaliland, boarding passka iyagii aanu kaga nime caalamka aanu ka soo dhoofnayna waanu sidanaa. Waxaase ma shaqaynayaan baa la yidhi. Qofkii sita e visa ayuunbaa diyaaraddan Addis Ababa ka kacaysa ee Hargeysa u socota raacaya. Ninkaasi wuxuu yidhi 30 qof oo ka mid ah dadku, siduu sheegay, wuxuu yidhi soo dad badan baa iskaba sitay oo aan iskuba soo hadlaynin sida annagu aanu Somalilandnimada isugu soo hadlaynay. Dhowr iyo 80kii qof, 30 qof oo aan ka mid ahay baa soo hadhay buu yidhi. 30ka iyagii waxaanu ku adkaysanay inaanu Somaliland sharcigeeda uun aanu ku tegayno Somaliland. Markii aanu Ethiopian Airline aad ula murannay oo aanu shalay subax oo ay diyaaraddii hore naga soo tagtay doonaynay inaanu diyaaradda gelinka dambena la soo saaro, diyaaraddii gelinkii dambena 30ka iyagii qof markii maalintii o dhan aanu airportka dul dhex wareegaalaysanay, mar walbana waxaan isku hadlaynaynay inaanu Somaliland ka helayno ogolaansho aanu ku gallo oo aanaan cid kale ku xidhnayn. Waxaanu la soo xidhiidhnay buu yidhi xukuumadda Somaliland, waxaanu la xidhiidhnay safaaraddii Somaliland. Intaaba waxaanu doonaynay buu yidhi inaanu annagu sharci Somaliland ah aanu ku tagno Somaliland. Mar walbana waxaanu iska ilaalinaynay in aanu sharci caalam kale iyo dal kale iyo cadowgeennu ay bixinayaan ama fiisa ay bixinayaan aanu dalkeenna kusoo galla buu yidhi. 30kaygii qof ee diyaaraddii subaxnimadii laga reebay shalayto, waxaa isla markiiba buu yidhi 16 ka midihi soo markiiba waa dalbadeen buu yidhi fiisihii, waana uu u yimi diyaaraddii 5ta galabnimo ay soo raaceen ee shalayto. 14 qof oo ku adkaystay buu yidhi muwaadinimada Somaliland inaanaan annagu fiise ku qaadanaynin, aanu Somaliland ka warsugayno ayaanu ku soo hadhnay. 14kaygii qof waxaa naloo qaaday buu yidhi hudheel. Markii aanu isla jabnay hudheel bay xalay nageeyeen buu yidhi. Hudheelkii baanu xalayto seexanay, safaaraddii baanu la xidhiidhnay, Somaliland baanu la soo xidhiidhnay. Waxaa naloo keenay buu yidhi fiisayaal, waraaqo ogolaansho ka yimi Somaliland ama gareeshka Somaliland ayaa naloo soo sameeyey 14kaygii qof. Xalay ayaa hudheelka naloogu keenay. Kadibna wuxuu yidhi markaa saaka ayaanu diyaaraddii oo Arbaca shalay wey marka tacadigaasi ku dhacay, saaka oo Arbaca baanu diyaaraddii subaxnimo isu soo diyaarinay, airportkii baanu kusoo noqonnay. Airportkii markaan kusoo noqonnay, wuxuu yidhi 14kayaga qof lix ka mid ahi haddana iyadoo xalay waraaqihii naloo qaybiyey ayay shooyana haddana fiisihii dalbadeen, waaba sitaanba, laakiin isma ogin.
Dadkan iyaga isbaabiinaya.
Annaguna waxaan isleenahay wili markaa aniga iyo kooxdan aan dee ka midka ah waxaan mar walba ku adkaysanaynaa inaanu Somaliland sharci ay leedahay uun dalkii ku gallo. 14kaygii qof oo waraaqihii Somaliland sita ayaa saaka airportka yimi buu yidhi. Waxaanu ku nidhi annaganoo waxaanu sidanaa sharcigii Somaliland, diyaaraddii hana la saaro oo aanu baxno. Waxaa la yidhi waxaasi ma jiraan.
Waxaana isku mashquulinaysaana Somalilandna waa og tahay, annakuna qof aan fiisaha sidanin iyo fiisa sidanin diyaaradda ma saarayno. Halkaa markay maraysay buu yidhi, 14-ka iyagii xalayto wada socnay isku go'aanka ahayd, lix ka mid ah bay yidhi annagu fiisii waa sidanaa. Lixdii iyo dad kale oo transit ahaa oo meelaha kale ka kala yimi iyaguna, oo maxaa la yidhahdaa, subaxnimadii saaka airportka yimi, oo iyaguna qaar badan ay fiisaha ka siteen, iyo lixdii iyaguna sidii bay saaka kusoo ambabaxeen buu yidhi.
Sideed baa.
Annaga iyo qaar kale oo iyaguna khabar maafisha ayaa isku soo hadhnay, oo iyaguna meelo kale ka yimi, qaar Maraykan ka yimi oo Somalilander ah, oo markaa iyagana lagu yidhi haddii inaan fiisa sidan diyaaradda raaci maysaan. Intaa kadib sideedda iyadii cadibaadaasaa maalintii labaad nagu dhacday buu yidhi, oo aanu diyaaraddii kaga hadhnay saakana. Markay halkaa noo maraysay sideeddayadii dagaal baanu iyo muran baanu airportkii la gallay. Waxaanu ku yidhi sharcigii Somalilandna waanu sidanaa, sharci kale oo aanu anagu qaadanaynaana ma jirto, waa inaanu diyaaradda raacnaa. Waxaa la yidhi waa iska qaylinaysaan, waa daalaysaan, laba mid, laba option baa idin yaalla saacaddaa laga bilaabo: in meeshii aanu
Halkaaba ogaadeen baa kuu fadhiya, waa ogaadeen ninka ku khasbaya ama nin kale.
Timaadeen qof walba halkii uu ka yimi aan dib ugu celino, iyo in aad fiisaha qaataan oo aad diyaaradda Somaliland ku socota raacdaan. Halkaa ayay sideedayadii muwaadin ee labada cisho ee Etoobiya ku xanibnaa ee doonayay inaanu si muwaadinnimo ah Somaliland kusoo gallo oo aanan marnaba fiisa ay Muqdisho leedahay qaadanin doonaynin doonay maxaa la ku adkaystay, sideedayadii qof halkaasa naloo soo istaagay buu yidhi, oo nalagu yidhi weliba saasoo tahay buu yidhi, xalay hodheel bayna geeyeen, maanta waxay nagu yidhahdeen hodheel dambe oon idin geynayna, mas'uuliyad dambe oon idinka nahay midna ma jirto, airportkaasaa dhex wareegaalisanaysaan ilaa iyo intaa labadaa go'aan kala qaadanaysaan: ama inaad dib laydin celiyo oo meelaha ka timaad inaan idinku celino, ama inaad fiisaha iyo fiisaha qaadataan oo diyaaradda raacdaan oo sida Hargeysa ku tagtaan. Halkaasay noo soo gaadhay buu yidhi. Xukuumad Somaliland oo noo hiiliso oo maxaa la yidhahdaa na garabka qabata weynay. Diyaaradda Ethiopia Airline tacadiga intaa leeg bay maalintii labaad nagu samaysay. Annaguna waxaanu ku hiilinaynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada iyadoo aanu ku adkayn bay ahayd ee marnaba waanu heli karaynay inaanaan dee murankaa iyo hawshaa dheer iyo tacadigaa midna geline aanu fiisaha iska qaadano. Halkaa markay noo soo gaadhay noqotay ama waa laydinku celinaya meesha ka timaadeen ama fiisaha qaata, waxaanu go'aansanay buu yidhi sideedayadiina inaanu fiisihii dalbano. Fiisihii waxaaba nagu gaadhay buu yidhi in markaanu onlinekii ku dalbanno la yidhaahdo numberkan la hadla, oo sidii easyga dadku onlineka uga dalbanaya baaba iyana nagu sii adkaatay buu yidhi, oo lambar baaba lala hadlaya, lambarkii qof baa kaa qabanaya afri Xamar ku hadlaya buu yidhi. Lambarkii markaan la hadalay wuxuu yidhi qof walba $100 baad bixinaysaa. Haddana taasina dee kolleyba hawl kale nagu keentay buu yidhi. Waxaanu isa go'aansanay markaanu aragnay safaaraddii Somaliland waxu noo qaban kari weyday, xukuumaddii Somaliland oo halkaana soo dhaafin kari weyday, xukuumaddii Somaliland oo dadka odhan weeyey waxaan isku soo hadlaynina meeshan annagu waxba ka qaban kari weynaye dadka ku odhan weyday, waxaanu go'aansanay inaan fiisihii qaadano. Si kastaba aanu ku helee fiisaha waanu soo qaadanaynaa buu yidhi, Somalilandna waa ka soo degaynaa. Ninkaa maanta duhurkii baa isugu kaaya dambaysay diyaaraddii galabta ee
Okaa dee maxaan intaa maxaan idinka dhaafshaa? Warku waa kaa, beena inaynu isu sheegno.
Nimankani way sog yihiin, nimankani way sog yihiin.
Inaynu isu
Iga dhaa, waxaan qalbi xanuunkanaad noo daartamaya.
Inaynu been isu sheegnana waxba qiimo inooma samaynayso. Eeg, waxaa loo baahan yahay inaynu dad shacaba lugoyno, nana waxba kama jiraan, oo aynu been isu sheegno waxba qiimo samayn mayso, oo intaynu dadkeenii shacabka ahaa been u sheegno ay halkaa ku kala lumaan.
Labada diyaarad loo joojin waayo loona noo iman maysa.
Habar, diyaaraduhu ila dembi waxa dhibaatada waxaa jirta dadku ma fahansana. Habar, ciladu diyaaradaha ma aha. Dadka reer Somaliland inay wax fahmaan baa fiican. Ciladu diyaaradaha inagama haysato, ciladu sharciyaday inaga haysataa. Anigu laakiin hadda 225 bay daawanay. Dadka reer Somaliland waxaan ku arfaysi lahaa, please, Jigjiga ka dega, fiisaha Jigjiga qaata. Inta cadowga reer Somaliland qaadanaysaan sharcigiisa oo aad nafaqaynaysaan, oo halkaa Xasan Sheekh Cirka uu isbaaro idiin dhigtay iyo kuwo kale oo tuuga, fiisaha qaata ka Jigjiga. Dowladana ha lala hadlo, dadka hedo basas u diyaar gareeya special ah. Hadhowtana Wajaale ha ka qaateen fiisaha. Aniga waxay ila tahay inaynu sidaa dadkeena qurba joogti dadkeena ku arfaysno inta arrintan xal loo helayo. Waxa yimi Soomaaliya, iyaguba cadow bay inagu sheegaane. Ilmaad reer arrinkaa fogeeya oo cadowga Somaliland dhaha walaalaynu nahay iyo fatuud iyo waxbaa jira. Joojiya cadowga Somaliland, meel walba kaga hadla cadowga Somaliland. Caruurihiina yaryara, qof dhiikar qabay, mid macaan qabay, midaan toolad daqiiqad walba u baahan ayaa ilaa iyo halkaa la doonaya in la kala wado, la candho wado. Marka cadowga Somaliland wuu soo qaashaartay, ama dowlad inaga ridaynu helin te ama dalka cidunbaa u kicin. Dowlad se inaga rido oo cadowgan inaga ridaysa ma muuqato oo ma joogtay. Mid la shaqaysanaysa oo tuuga ah oo iyadu haddii u humbaalaynaysa
Anuu hal mid un baan odhanaya, hadday arrinkaasi sidaa uu sheegaya jirto.
Kale waa la mudaharaada, iyaga ha lagu mudaharaado.
Baliikaadi, baliikaadi beritola banaanbaxa la iclaamiyey, xukuumaddaba boodhar ha lasoo qaato, ha la yidhahdo e visa lagu soo wada qortaba, ma garat? Muhiimaddu waxa weeyaan, horta anigu waxaan ka warsugayaa 10-ka bishaan sugaynaa.
No Tuug e fiisa kusoo qorteen, ha kusoo qorteen maya tuug e fiise, maya tuug e fiise, ila tuugtii Somaliland.
Marka E visa kusoo wada qorta. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa
Dee
Xamar lacagtay qaadan lahayd Etoobiya ha qaadan.
koley qoladan waxbay dagaal bay qaadeen, waxbay laba jibaareen.
Maya, cadowga dhaha, cadowga dhaha, kelmadda ayaan idinku dhicin, cadowga dhaha.
Laga yaabaa diyaaraddan Ethiopian Air.
Xamar jooga intuu qaadan lahaa ha ka soo degto, ha ka soo degto Jigjiga.
Heedhe Beela gubaay, xamartan iyo waxaan joojiya. Horta markaa Xamar leedihiin inaa idinku iska dhigaysaan gobol Soomaaliya ka mida ma ogtihiin? Horta af Soomaaliga sidee laydinku dhiga? Sida ay kuu leeyihiin iyagu, waxaanu idiin naqaanaa saddexdii magacee ninkii hadeerta halkaa ka hadlayay. Idinku caqliyad aa ku tidhaahdaan oo idinba aa fogay. Dadkani way idin fogaayeen, colaadna way idinka kasbadeen. Marka ay arkaan saa ula macaamilaysaan bay ama sharciyadiina iyagaa idin siin doona, ama wallaahi gamcahaynu isla tegayna. Cadowga Somaliland waxaan hayn, anigu caawa laga bilaabo cadowga Somaliland waxaan hayn kuma tiraabaayo, cadow waxaan hayn kuma tilmaamayo. Qof walba waxaa doonto ka
Dowladihiina haystay weligay waa iimaanka in la yidhahdo horta Xamar ka soo qaata fiiso, waa ii kow. Nimankanay ka ilheleen meeshan fadhiya ee bilaanimada Waa dowladnimo joogta, waxaan
Waxaan meeshan dowladi nooma joogtay, ha ku kala yaacaan haddii e visa qaban waayaan. Anu 10-ka bishaan eegaya, 10-ka bisha bal wixii ay sheegayeen, hadday warqadii wiiftayska ahayd iyo hadday ay waxay sheegayeen, 10-ka bishaan sugaynaa, ma garad? Laakiin arrintan anigu waxaan ogahay in qoladan Soomaaliya dagaal badan gashay.
Cadowga dhe, war cadow dhe, cadowga dhe Soomaaliya waxa ka shaqeysa cadow.
Cadowga Soomaaliya, Somaliland inuu dagaal badan galay. Diyaaradahan laftoodana inay sheer siiyeen baa laga yaaba, yidhaahdeen bal inoo kala qaybiya oo intaana ka qaada, annagana intaasaanu qaadano.
Adduunka waxaan sharci ahayn laguma shaqaysto. Eg, adduunka diyaaradaha waxbay siiyeen, waxaan suuragal maaha. War hedhe, qofkan xamxamlahu maxaa tay ubax u saaran yahay?
May, may, may. Qoladan cadowgu wax walba way samaynayaane. Horta markaa diyaaradda Ethiopian Airline 10-ka bishay sugaynayo. Fale dee beijkoodii haddana waxaa ku jirta e visa loogama baahna, haddana dadkii baa sidan loogu dhibaya, waa laba kala duwan.
Eeg, maasha Allah, warka waxaa ku jirtay waxay Etoobiya ku yidhaahdeen dowladdiina waa ogtahay bay ku yidhaahdeen.
Dee way og tahay.
Marka waxa weeye xataa Jigjiga lafteeda dowladdu haddii aad dowladdeenu aanay la hadlin Jigjiga, waad ogtahay dadka haysta waa dad kuwan kasii xun, haddaad ogtahay in kale. Marka dadkeena lafteeda halkaa waxay
Jigjiga kulama hadlaysa Jigjiga muxuu ahay sheeg.
Waxay horta ninka hadalka u daaya, Morisow. Anigu waan necbay hadalka in la dhex yaace inanka hadalka.
Jigjiga kuwii aynu ogeyn baa jooga oo ka dowladda dabcan waa dhulkeenni weeye, laakiin kuwii ka dowladda iyada lafteeda dowladda Somaliland waxay u baahan tahay inay tiraahdo dadkaygaas ay basas u samayso oo dadkaasi aanay ku tacjadin Jigjiga oo markaba lasoo dhaafiyo. Hadday noqoto cadowga ka socda, cadow kale soo gal, waa inu naqaanaa Jigjiga waxa ka dhaca oo dadka lagu baadho halkaa misna oo haddana dariiq iyo dariiq baawur la'aan wax ku dhacaan waa iska wixii waynu isgaranaynaa.
Odaygan Dalqafow, adiga waan ku aqaanaa, oday Hawiyaa baad tahay, Dhulbahantana waad iska Dhulbahantaana waad leefleefta, oday fiqishin iyo odaygii Jabuuti baa tahay oo odhan jiray reer Jabuuti baan ahay. Waan ku aqaanaa. Haddaad ka badisaan Somaliland dee yani waad dhinac ayaga dhul dhigtaa, naf ha noo gelina. Haddaanu idinka badinana Annagu Ilaahay dartii baanu idinku cafinayna. Haddaad naga badisaanna Somaliland nafa u gelina, laakiin cadowga Somalilandow mara taagteen mara tamarteen, haddaad naga adkaataan waxba nafa noo gelina. Markaa ku soco
Inaadan waxba inaga badin maayaan.
Odaygan waa oday xunoo Hawiyaahoo doqon oo Dhulbahantaa dhalayo, qolalkooduu tagaa, waan aqaan odaygan daqla, wuxuu tagaa qolka nasashada. Ku soco.
Haa, inaadan waxa weye waxba inaga badi maayaan haddii dowladdeenu ay ciyaarto taatig fiican ciyaarto. Waxdii kabiya xaarkeed waa la isku tuuraaye, waxa yare kasoo gelaya saqajaanka ay gebigeedaba inta ka maamurto tirado wax allaayo waxa wadeeda soo mari karaa oo ku socoso Soomaaliya ma jiraan. Madaarkiina marka maanta laga bilaabo wuu xidhan yahay deeg ama wixii allah wixii kuwa kasoo gelaya Xamar ee ku soo socda Somaliland iyo fiisa u soo qaateen iyana Somaliland waxa la qaniya qaniya kaa fujisa oo arrinta halka ay ka garaacaan, wallahi toban cishiiraan iyagaa boqolaal malaayiin kun ku khasaaraya. Sidii Muuse gacanta qabsanayaan, oranayaan wax walbaanu ku ogol nahay diyaaradaha mar dambe hadday diyaarada isku dhacaan oo hawadaasi wax noqoto uu ku dhaco wax la yidhahdo talawisna, waxa weeye iyagaa madaxa saaraya, waayo iyagaa mas-uuliyaddii qaaday oo si xuu qaatay oo xaday waraaqaha iminka haya. Waxa weeye labada waraaqood waxa ku qornaa ee dowladdii Kulmiye iyaga ay kala saxeexdeen in hawada ay loo isticmaalo si nabada oo weliba Hargeysa la keeno. Tawqiicaasa laga hayaa, laakiin dowladaheenu had iyo jeer waxaad moodaa
Ma laga hayaa warqadaa la yidhi eg taawara Hargeysa ha la dhigo, taawara Somaliland? Ma la hayaa inaga caddayntii? Ma laynoo hayaa in ay
Haa, wallaahi waa la hayaa. Haa, maalinta habeenta waxay saarayd qolka yare yarkan laas ayay saarayd, waana uu soo saaray. Labadii wasiir oo ku kala waqan ayaa saaran oo ay shirkaddan maamushaa, ay hay-addan maamushaa, macnaa ECO, ay iyana ay u tahay ay dhexdhexaad ka tahay miiska ay labada dee heshiisinayso. Marka taasoo kale haystaan, laakiin ku doodi maayaan dee. Wax kale waxa u muuqda xoogaa yaroo mar baa meel kasoo baxaya oo kasoo galaya. Inaadeer, maanta ma aha Somaliland inay iyadoo halkaa maanta ictiraafkeeni marayo oo caalamkiina leeyahay warbaasha adkeeya, in maanta hawadeena aynu isku qabsanno ama Xamar diyaarada inooga timaado ama dadkana saa loo cadaabo ma jiro, may ahayn.
Ma laga yaabaa, qac rijaalow, in waxaan arrintan Somaliland kaba dambayso, dadka in la cadaabo, arrintan laga hortago? Ila waa ti la dhahaa niman ictisaama iyo ganacsato ee dadan wadanka ictiraaf u ogolayn baa jire. Ma laga yaabaa arrimo kale meesha in arrimo kale ku jiraanba iyo qayb dowladeena?
Maya, inaad nacasiin baa ku jirta, wax alla wax ku jira ma jiraan. Hadday doonayso ictisaamkan iyo waxaan sidii yaroo cad bay u ugaarsan lahayd. Mid labaad, ictisaamkeena anga meesha joogaa maaha ictisaamka eeg hadalka yar, ictisaamkeena dalka joogaa waa dad wadaniyiina oo u dhashay reer Somaliland.
Waxna uma dhalin kuwa hadalkooda iga kuwa waaba necebahay, Ilaahay dartood baan.
Laakiin kuwa had iyo jeer inagu kuwan waxaynu kuwan waxaynu ku haysanaa, war maxaad kuwa ula hadli weydeen had iyo jeer nabahdilaya ee nagu nacaayaya? Laakiin dee way joogaan dalka, waxna inagumay sameeyaan, laakiin dee tijaaradii waxaas businesskii wixii waxaasay qabsadeen. Hadda kuwii doonata bangiyada bangiga joogay ee qoladii halka shay tijaarada joogtay ee halkaa markii madaxweynuhu furayay, dee iyagay u badnaayeen, soo weydinka arkayay. Marka dalka
Anu dhulka maana aqaanba, maba hadda inaan aqaanaba hamoodina.
Mar haddaa aragtid
Waan maqlaa hebel baa ah baan uun maqlaa, miyaan aqaana? Ma maryo gaaray sitaanoo lagu gartaa mise calaamado gaar?
Waa macruuf, gadh xun bay leeyihiin oo iyo gaandaro xun oo joogto ruugaga iyo gadh cad waa wax bahdilaan dee waa
Maxay leeyihiin garhka iyo
Gaandoorada ruugaga joogta.
Maxaa ruugaga joogaa?
Gaandooradooda, bahasha diracooda, bahalkan ay qaataan, gaandoorada ay maxay ahayd, khamiiskooda. Waad garanaysaa. Marka way iska bahdilan yihiin oo dee waxaan dhaqaalan way haystaan oo adduunka dee dhaqaale dhan bay urursadeen, xataa Carabaha iyo dhulkan oo dhan dhaqaala iyaga haya moogta. Marka waxa weeye nimankaasi 10 bisha 10aad, bisha 10keeda ilaa 16keeda hadday kaga dhawo arrintaa kaga dhabeeyaan oo ay hawadaa xidhaan oo ay hanjabaad ku xidhaan, weliba hanjabaad bay ku xidhmaysaaye. Maogta iminka nimanka madaxa duuban hadday caawa yidhahdaan Xamar deeda soo fadhiisan mayso, in lagu kala yaacayo lacag dhaqaala la siiyey, iyagaa dhaqaala la siiyey, la yidhahdaa hadalkaa hore 100 jeer baa lagu kala dhaqaaqay. Macnaha dowlad dhan oo awoodeedii haysata oo qoryaheedii haysata oo wax walba haysata oo ya marka meesha inaga waxaan ogolo had iyo jeer oo inaga
Ma inagaa dilicnaasiga qaadanay. Eeg, iminka hadday arrintaa laynagu fuliyo oo aynu sidaa laynagu mehersado, ila waaba mehere, waa meher laynagu xidhaye, haddii sidaa iyadana waxaa dhacaysa taa maraakiibtaa la sheegayo one yacni diyaaradda oo one waxyaabo badan oo kala daba soconaya. Marka hawsha wallaahi bilaahi tullaahi diyaaraduhu ha isku dhaceen oo ha laga dagaalamo. Haddayna arrintaas sida ay tahay aynan uga waa inay ama ina qaataan ama aynu ka dagaalana.
Xitaa waa in, ma ogtay, hay-adaha xaquuqal insaanka loo dacwoodaa, loo dacwo tagaa. Adduunyada ma jirto cid la ciqaaba.
Inta waxaa la yidhi, maasha Allah, sharci baa la soo helay. Sharcigaasi waa sax weeye, inankaasi waa inoo sheegay. Hawadan hoose ee la sheegayo, waxaa la yidhi hadday jabadi meesha haysato, jabadaasa looga dambeynaya. Mar baa yani ardal waaqac ninka dhulka haysta ayaa hawada leh baa la yidhi. Hawada waa hawada hoose in lagu dagaalama.
Dee qofka ciddii wixii ka dhaca seef garaynaya, ilaa waxbaa ka dhici kare eh.
Ilaa waxay ka fikiraya haa. Marka waxa weeye inagu waxaynu ma garanayno, Ilaahay baa jira, dee maxaynu sameynaa? Iska waxa weeye.
Tii ugu liidatay adduunka intaynu joognay, Ilaahay subxaana watacaala baa inagu boqon gooyey. Tii ugu liidatay ee tuugada ahayd ee isxadaysay, qofkan Xamdi ugu qoran yahow, bal soo baxa. Qofkan Xamdi miyaa? Qofkan maxaa u qoran? Xanaan mise Xamdi? Qofkan qofacaya ee ubaxu u saaran yahay yaa Niciima.
Nayma, Naciima, ha.
Ma Niciimo maaha, waa qofkan kale ee ubaxu u saaran yahay kale ee ubaxa cas. Niciimo maaha. Niciimo waan u yeedhay, way soo bixi weyda. Johana way seexataan iyadana umale. Johana mar hore u yeedhay.
Xamdi, inankii Xamdi buu ahaa lahaa, waan waxaa laiga qaaday, waa khasaaray, muuse bixi waaye.
Ma inankaasi wuu tegey, wuu aadan buu wuu hadlo, wuu tegey inankan Xamdi. Okay, waayahay. Bal iimaan baan sidii dabeedna qac rijaala qaato. Bal iimaanay soo dhawo. Walle waa yaab, walle waa yaab. Okay, waayahay, soo dhawow.
Way kan, way kan.
Warkii soomaad dhegaysan?
Haa, warkii waa dhegaystay. Waxa weeyaan dee waynu ognahay inaan horta la joojinin, laakiin dee anigu ma garanayo waxaan marba laynoo sheegaya ee beenta ah. Wax la joojiyey dee ma jiraan. Sidii ay amarka kusoo saareen dee iyaga maynaan ka maqal waanu joojin. Ciddii amarka soo saartay amarkeedii way wadataa. Dowladeenoo dee tidhi waanu laallo waanu joojinana maynaan arag, laakiin shacabkeenu dee waxaaynu ka hadlaynaa inagu kolle waa iska mala awaaluun. Maadaama aanay kuwii inaga dee xukunka inoo hayana ka hadlin oo odhan wixii waanu laallo waanu joojinay oo shacabka reer Somaliland.
Iimaanay, meesha markaa ka hadlaysan cadowga Somaliland dhaha totally joojiyaba hadalladan jileeca iyo riwaayad. Waa inaynu dowlad mowqafka cadowga Somaliland waxaan hayna ku tiraabina. Na adinkaan cadow hayn baa cadow laydinku sheega. Cidaa cadow ku tihiin ma garanaysaan?
Maya, cidna cadow kuma nihin.
Cadow waa cadow iyagu iyo ile naf idin waa kuwa aan nafta idiin ogolayn.
Inaga cidba duulaan kuwa inagunbaa duulaan laynagu yahay ilaa yowmaldiini. Innagaa layna daba qodaya ama inagaa cidba soo inagan inagu iska dayacanba ee aan uba jeedinba. Dee dadkan intay nagu foogan yihiin inagu umaba jeednaba, laakiin iyagu waxay doonayaan siday boqonaha inoo qaban lahaayeen, siday maxaa dhahday tallaabadaynu qaadnaba ay usoo afjari lahaayeen.
Calanka Somaliland maan diidina, waan calanka Hawd aan reserve area un baan saaro. Aniguna wax ma bedbedelo, waan soo saari doonaa insha Allah. Ku soco.
Haa, kaniba waa calankeenii reserve area ba inagaa leh, waa dalkeenii. Marka waxa weeyaan dee waynu arkaynaa halkuu xaal marayo. Xukuumaddan dee looga baahan yahay, xukuumaddan meesha joogtaa iyaduunbay dhaliishaasi dusha u saaran tahay. Waynu arkaynaa dee kolley waa kuwan dee marba annaga iyo qolo kalaa sidaa tidhi iyo qofkii meel ka hadlaaba dee waxaa loogama baahnay. Maanta nin la tumay tira jirtaa. Taladu maanta iyagaa gacanta dalka ku haya, masiirkii gacanta iyagaa gacanta loo geliyey. Waxa weeyaan shacabkan reer Somaliland caqabadan la saaray maaha fiisahan oo keliya ma noqonayso, waa tu xataa iyaga saameynaysa. Siyaasiyiinta aynu leenahay dunida inooga yimaada bay caqabad ku tahay oo la doonayaa in maxaan dhahday halkaa la baandheeyo oo wax walba la ogaado oo lagaala socdo. Marka waxa weeyaan haddii aanay wada shaqayni jirin, anigu waxaan isleeyahay wada shaqayn way jirtaayo. Dee intii ka horreysay xukuumaddan dee Soomaaliya oo halkaa soo taagan oo tirinaysa baan arki jiray oo maxaa dhahday dee qaylinaysa oo buuqaysa, laakiin dee iminka anigu jawigan hoose lagu duulayo iyo aamuskan dee ma garanayo. Dee anigu waxaan kuleeyahay waa waxbaa ilkaabees hoos ka xidhiidhsan tahay iyo dee dadkani waa dadkii kolley hore ugu milmay meesha iminka hayaa xukuumaddan meesha haysataa, waa dadkii hore meesha ugu milmay dee aynu garanayno dee xaaladuhu halka la isla gaadhay. Marka kolley maxaa la yidhi, af wax cuni xishoo. Kolley dee waxaa loo hadli layahay ee loo aamusan yahay ee loo dhukusayo Ee aan xitaa qof loo jawaabin meel ka soo hadla. Hadduu iminka ku reer Somaliland meel ka hadlo, erey yidhaahdo, 500 baa usoo jawaabaya oo kama hadlaya shacabkee hadda dee xukuumadda ah, laakiin dee loo jawaabi maayo kuwaa iminka, kuwaa doonaya inana dhibaateeyaan looma jawaabayo. Markaa wada shaqayn waxbaa jira, wada shaqayn baa jirta. Dee shacabka reer Somaliland dee macalcuna way iska soo bixi, way iska soo bixi. Dee xaqiiqadu waaba taa hadeer lalahaa, xitaa dee adduunkii baa jaraa'idadiisu qorayaan, uma socdaan dee meeshii aanu la doonaynay dadkani iyo xukuumadani. Marka aniga e fiisahan iyo waxaan anigu halkan dhow baan u arkaa. Idinku iminka waxaan ma la asqaysantan e fiisahan? Anigu e fiisahan waxaan u arkaa wax iska soo dhammaanaya Somaliland haddii ictiraafkeeda hesho, laakiin intaa ay adiga kaa maqanya ictiraafkaagu lagugu dhibaataynayo oo dee nin kuu cadowahoo kule anaad iga mid tahay, waxa weeyaan dee salaankuu doonuu kuu koraya. Aniga waxaan huuriguma hayo reer Somaliland hadday iska joogayaan dhulkooda, haddayna dhoofba u imanaynin, hadday Etoobiya ka degayaan. Dee macal kuwa Etoobiya ka degaya waa taa lagu xukumay, laakiin de waxay soo raacayaan baabuurtooday soo raacayaan. Marka waxa weeyaan aniga waxaan huuriguma haysta. Aniga huurka igu haysta waxa weeyaan waa masiirkii ummadani lahaa ee maanta ugu dhow ee la wadwado ee adduunku usoo jeestee wadwado. Dee inaadeer waa laga seexday oo looma jeedo oo lama hadal hayo oo baraarujini ma jirto, oo wasiirkii arrimaha dibadda waad aragto, waa ka halkan dhakada galaalan dhigaya ee taagan maanta. Waxaa arkay dee iyagoo shir u fadhiya wasiiradii oo macal madaxweyne ku-xigeenkii wixiiba fadhiyaane. Marka waxa weeyaan dee waxay ka hadlayeenna iska uunba waxay ahaydeen dee ma garanayo lookalkan iyo meelahan ay dee wareegaalaysanayaan. Kolley waxaan maqlayay.
Yaa shirkii Khamiista sawti lasoo raray, Kulmiya wax ka bedela. Ma wiigu markuu dhammaadaa shirka la qaban jiro Arbacaa laga dhig. Waa wax challenge mooyaane, wadanka inay challenge gareeyaan mooyaane aan caqli kara. Kuwii hore la xintaba unbay caqligooda kusoo ururay, laakiin wax qabta iyo wax nadaamiya midna garan maaya. Eeg, wiigu maalinta uu ku dhammaanayo ayay kuwii hore shirka qabsan jireen, shirkooda wiiglaha ah, iyaguna bedela Arbacadaanu qabanaynaa. Waa ummad challenge ku jirta, ku soco.
Marka waxaasay ku foogan yihiin masiirkii dalkana adduunkii oo dhan baa waxaan ku uri saa u wadwadaa. Marka iyaguna waa kuwanoo meelahanay dee shirshirayaan, wax allaale iyo wax ay markaa maxaan dhahday dee ka shaqaynayaanba ma jirto inay meelaha wareegaalaystaan.
Walle Anigu waxaan ka baqaya iimaani waxa la doqon milantay iyo geesi ma lafsi bartay dhexdoodaa miidaama ka dharata. Inta mar shacabkaa cadhaysan ee dadkoodii lasoo dhibay ee haddee beydikeeda leeyahay dunidaa kusoo kala ee soo dhoofay ee soo balanbay, inay intay mar ku cadhoodaan, Ilaahay baan ku dhaartay, aqalka xune la sheegay lehda waa lagu jiraa, madaxtooyada gebigiisaba lagu duldumiyo, gebigiisaba dhagaxa dhulka la dhigo ayaan ka baqaya.
Dee way noqonaysaa hadday iminka sidan shuuriskan iyo riwaayadahan iyo hebel baa meel maal gashanaya iyo inta niman Soomaaliya Somaliland lasoo ururiyey baa lagu leeyahay waa maalgashi 20 adduunka 20.
Waa inagoo kaloo tagno iimaanaysa dada dhinacyada sursuran.
20 wufuud ahoo adduunka nooga yimi baa ayaa maalgashanaya laguye. Markaasa saa meeshaba Soomaali saa inan yaroo Soomaaliyada baa la hadalhaya. Markaasaa ku kale oo nina baa la hadalhaya, waxaaba lagu leeyahayba aad baan ugu farxsanay mar hadduu ina adeerka yahay maalgashu. Marka anigu waaban yaabay, waxaan nahaydhe sidii wuxu jiraa. Midda kale waxaan arkay kii galaalaaye maamalyuuno isaguna le anigu kaa waan ku kaxsanay moogtay, magacaa kama dhigo. Isaguna le baan arkay maxaan dhahdaayey sanadka wax sanadka ma odhan, waxa weeyaan maalgashadayaasha adduunku inay Hargeysa maalgashadaan ayay go-aan kusoo gaadheen. Waxaan Somaliland ma Hargeyso keliya markaa noqoto, bal haddee Hargeysa maalgashadaan waa maxay? Hargeysa maalgashadaan miyaanu dal kale jirin? Gobollo kale miyaanay jirin? Miyaanu deegaan kale jirin?
Qofku Somaliland odhan lahaa buu leeyahay Hargeysa.
Ha, inay Hargeysa maalgashadaan. Marka wax badan oo
Eeg, maalgashayaasha adduunka eeg, hadda Somaliland dad maalgashi usoo doontay weye. Marka afkiisu waa inuu yidhahdaa Somaliland, laakiin inuu yidhahdo Hargeysa.
Inay Hargeysa maalgashadaan.
Hadday doon Eeg, Hargeysaba iyagoo maalgashanaya, laakiin adiga afkaaga waxa weeye Somaliland.
Ha, dee Somaliland ila Hargeysa
laakiin wuxuu de ha.
Marka waxa weeyaan waa la kala socdaa meesha. Anigu ma garanayo waxaan kala socdo meesha, ma garanayo. Dee waa adigaa arkaya, halkanaa la wareegaalaysanayaayo, waxaa la odhanayaa wixii hore la xumeeyey baanu saxaynaa, waxbaa la hagaajiyey, marba meel baa laysku sawirayaa, booliskiibaa talo heestay qaadayeen maanta maxay ahayd? Wixii maxay ahayd talo hees baa la qaadayay booliskii oo meel iyaguna La gaardisiinayo wax
Wax weyn baa soo socda miya?
Calashaan wax weyn baa soo kordhay. Haa, wax weyn baa soo kordhay wakaa.
Kale ma yaqaana, waa wax weyn baa soo socda.
Waa wada Tuumbaraacba waxooduba waa wada tuumbaraac, waa xukuumad gebigeedba tuumbaraac ku dhisan markaad u fiirsato.
Iyo sawir iyo sawir iyo sawir.
Oo aan oo Dalkan in loo doortayba aan oo ay mas-uuliyaddii iyaga dusha ka fuushay oo 7 milyan oo Somaliland dara maanta mas-uuliyadoodii qaadeenba uma muuqatee, waxooduba waa ficiltan, ma garanaysaa, iyo hebel ku xume.
Yaa dowladdii ka tirsan oo tuumbaraacaya?
Ya.
Ma kan Khadar la leeyahay baa tuumbaraacaya?
Khadar waa kee?
Laakiin halkan ag fadhiya, idin ag fadhiya.
Anaga midna ag fadhiya baa aragna.
Khadarba ma aragna anagu tuumbaraacay.
Xagga sare ka dhukuran.
Maya, kii dhukurnaa baanu ka hadlaynaa ee fadhiyay.
Walaa Iimaan waa say sheegtay, waa dowlad wada tuumba raaca, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ah, marka dee waa qolada.
Iimaane, adigu Iimaane kuwa isa sawiraya maaragtay ele hore usii soco, dib u soo soco, maaragtay adigu weliga.
Waana waan arkay maalin hore aan arkayay.
Raashiyo maalin hadlay maad aragoo u soo baxay dhadhadhadhadhadhadhadha Khadar n maama Malyuun.
500 baa u jawaabay, keligii maaha, 500 nin baa usoo jawaabay.
Car ha u jawaaba, Fiqi ha iska celiyeen.
Bal car Fiqa ha u jawaabaan, car waa kuwaasa Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo ha u jawaabaan. Juuq wallahi inaanay odhan karin. Oo maxay ugu jawaabayaan? Waa saaxiibadoodii.
Naamaha sir bay alla Iimaan waalana naayi ahe, saaxiiba maaha, sir baa laga haya. Anigu de waan ogahay, wallaahi uma jawaabi karano, sir baa laga haya.
Dee haa, anigu laaf wuxuu xishoodee, haa. Sababtii la isku walaaqaaye hawlaa la wada watay.
Sir baa laga hayaa. Habeen dhaweyd kan Liibaane dee isaguba habaarka qabay beenawaaska wuxuu lahaa odaygu ma bedelayo Khadar, wax kasta hadday dhacaan. Khadar buuri sir buu odayga balaag meel buu ku haystaa, rasiidhadii buu hayaa lacagaha lasoo diray. Anigu wuxuu doqonimadeeda maan sawiran oo
Runtii waa runtii, alla kaasi beenta ma sheego, kaasi mata rasiidhadii buu hayaa.
Ma been iyo bilaayaba buu sheegaa iste.
Waa inaanu sheegin, run buu ka sheegaya weligii, runtiisa sheega ilagu sirti baa qaracday.
Wallaahi Wallaahi habeen dhaweyd wuxuu lahaa Khadar wuxuu hayaa rasiidhadii, bedeli maayo odaygu, weligii ma bedeli karo.
Been buu sheegaa. Bedelayo.
Waa odayga wuu haystaa Khadar buu lahaa, Ilaahay igu ogiya, waana laba nin oo ilmaadeer ogow. Iimaanay dhammayso, bal waxaan siinaynaa een.
Ha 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 ha.
Waa dowlad siris ka wada haysa.
Dee horta sirta waxaa loo haynayaan idiin sheegayaa. Haddii wixii wadankan ka dhacayeen xayga iyo markhaatiga inaguba ka ahayn, dee waa kan ila Liibaan sheegaya. Ee anigu horta maalin allaaliya maalintii Liibaan hadlay ee uu yidhi Qadar baanu lacag ka soo qaaday oo waxaan ka soo qaaday Muqdisho oo waxaan ka soo qaaday Chine, horta anigu maalintaasaan candhuuftayda dib u liq. Intii horeba anigu waxaan islaa waad maqli jirteen anigoo leh
Iimaanay adigu ma been baad moodaysay markii hore lalahaa way la xidhan yihiin?
Maya. Maya.
Laa xawla.
Eeg, anigu waxaan islahaa uun la xidhashadan iyo waxaan waa iska hadale, waxa weeyaan dee waxay doonayaan inay kursiga qabsadaan. Isma lahayn dalkan dumintiisa lacag lagu soo qaatay oo qayb laga aha. Wallahi inaanan weligay aanan lababa isa saaro, aanan marnaba aanay aniga niyadeyda gelin. Marka waxa weeyaan anigu waxaaban quustan candhuufteeda dib u luqay maalintii ninka Liibaan la yidhaahdaa yidhi Chinan lacagta ka soo qaaday oo Farmaajan ka soo qaaday oo Qadar baan ka soo qaaday oo cimratu liman yakhsha. Waaban yaabayba, waan quustayba maalintaasaan idhi ba waxba ma jiraan haddaba, waa meel lagu ba'ay. Marka ma kuwaasaynu ka sugaynaa nafte? Ma kuwaasaad naf ka sugaysaa? Markaa nin la leeyahay muxuu leeyahay weeyaani nin la maal gashaday walaalo, nin la maal gashaday ayaa deyna haystaa.
Waa nin
Dee ninkii maal gashaday buu ka dambaynayaa walaal. Saatay waraaqaa la kala saxeexday, waxbaa la kala qortay walaal. Riwaayad cidina wax iskuma siiso. Maxaad ka hadlaysaa? Dadkan waa la haystaa walaal, haystayaal weeyaan. Ee intayna la gaadhaan unaynu eegno.
Naasoo tii xitaa Waa tii la eryanay lahaa Jabuuti walaalaynu nahay.
Ya. Haa.
Kiibuu nagu diray Muuse hebelkan. War adigu dal qafow munaafaqadaada, anagu annagaa dowladeeda canaananayna. Absolute true. War anagu beenta isuguma sheekayno sida qolka aad tagtee aad beenta isugu sheekaysaan ee tadan Firdhiye wadankii wada cagaar buu ka dhigay, shalayto geel baa lagu wada qalo, lagu wada qadeeyey, ciidankeena biladaynu ku taxnay. Annagu beenta isuguma sheekayno, runtaan isugu sheekayno, dowladeedaan canaanayna. Annagu dad dowladnimo ka dhabtahay baanu, dimuqraadiyad baanu qaadanay, sida dalalka westernkaanu u dhaqanaa. Waanu dhingadaynaa madaxweynaha iyagu hadduu wax qalloociyo iyo madaxdayadu, laakiin dalka waanu jecelnahay, dalka yagana waanu ilaashanaa. Waxba halkan absolute true hamoodin Somaliland warda Somaliland first, Somaliland first, Somaliland, laakiin waanu iscanaananaynaa. Faraska wax la jeedalka wuxuu ugu dhuftaa ninka saarnaa ka badiyo orodka. Soo bax qofkan isna aan soo qabtay magaciisa bal eega, adigaa soo baxay.
Magacaaga ma garanaya, maxaa kuu qoran?
Waa Xaaway, horta ku salaamay, maxaa la
Insha Allah miya? Haa, mayarkii Lander baa allaadi waad ku dheeraataa.
Salaamaya.
Jay ma yar siiya horta, jay baan yara siinaya.
Exactly, okay.
Okay, jay, soo dhawow, waad ku yara dheeraataa adigu.
Maya,
Sii socotaa marra la soo socotaa.
Ku xigayaa, ha hadlee daa.
Ha, soo dhawow.
Waadhe
Okay.
Caawa ku dhegeysanaya ku
Xaaway, waa ku salaamay marka hore, dhammaan dadkana waan salaamayaa. Horta anigu ma arkin, Xaaway, waxaa jirta, maasha Allah, waxaa jirta heshiis anigu ma arkin u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo hay-addii ICAO iyo hawada gacanta ku hayay. Waxaa gacanta ku haysay hay-addii la oran jiray ICAO. Haddii laga heshiinayo oo heshiis hawada la gelayo oo Somaliland iyo Soomaaliya heshiis la gelaya.
Landero. Landero, ujeedada aan leenahay waxa weeye wixii hore ee dhacay caawa baynan ka sheekayna, waxba qiimo inoo samayn mayso. Hadda maxaa xal ah? Halkee wax laga gelaya shaqadu? Eegada, maxaa dowladeenu ma garanaysaa wadadii? Halkaynu se sharci u marnaa caqabadan ina haysata? Halkay se maxaynu kaga bixi karnaa?
Horta xalka waa runtaada. Xalka muhiim.
Intaad adigu ka taqaano.
Okay, wax tegay tigsmamal runoo qaladkii wixii dhacayba ha dhacaan, laakiin xalku waxa weeyaan horta saddexdan diyaaradood ee Hargeysa yimaada yaan laysku hadlaynin, because nimankan maaragtay Villa Wardhigley anytime bay joojin karaan, anytimena waxay odhan karaan Muqdisho kasoo dega. Marka yaan laysku hadlaynin kow. Mar labaadka, dowladda iyo shacabku waa isku mid. Ninkii xildhibaanka ahaa iyo kii wasiirka ahaa wuxuu doonayaa tigidh inuu goosto. Markuu dalka dabadii soo baxaana fiisa la weydiinaya. Marka ha iskala saarina, horanina kanina waa dowlad, kanina waa shacab. Isku mid baad ka tihiin dunida markaad joogtaan. Saddex, tallaabooyinka ugu fiican ee dowladdu sameyn karta waxa weeyaan marka koowaad in la joojiyo flightska u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, oo gebi ahaanba in flightska la joojiyo.
Ma ogola inay joojiyaan, ma ogola. Maxaa xal ah?
Ha, talabaad waxa weeyaan
Ii kaadi. Ma ogola wadamada sideennan oo kale ah. Imka China iyo Taiwan sow dee haddii bidkee uma diyaarado uma kala socdaan oo uma kala shaqeeyaan. Innaga laftigeenu eegada, inagoo Soomaaliya haddee bedika tahay laba dal kala ah, haddaynu isu soconno maxaa diiday? Laakiin shuruucda iyo sharciyada dadka la mariyo.
Maya, eeg, iminka kani socod maaha, maasha Allah, waxa weeyaan waa under control baa laydhaha. Fiisahan waxa weeyaan waxaa lagu kontroolayaa shacabkeenu keliya tan maaha, waxaa lagu kontroolayaa diblomaasiyiinteena. Marka raggii SNM ee Maraykan joogay ama Yurub joogay, haddii la yidhaahdo Muqdisho kasoo dega, oo markay Muqdisho kasoo degaana la yidhaahdo dalkay dembi ka galeen oo lagu qaqabto, raalli miyaad ka tahay?
Maya.
Okay. Miyaad raalli ka tahay diblomaasiyiinteena inay transit ku noqdaan Muqdisho?
Maya.
Okay, haddaba waxa weeyaan muhiimadda.
Xasan Sheekh hadduu awood leeyahay cadowga Somaliland, muxuu u Maxamed Madoobe u kaantarooli waayey? Muxuu Arsenasha dalkiisa ka dagaalamaysa u kaantarooli waayey hadduu wax kaantarooli karo?
Dee dunidaasoo lacag kaga cunaya, adiga maxaa naga galay? Dunidaasoo lacag kaga helaa waxaas. Adiga maxaa kuu muhiima in diyaaradan maxaa la iyagu local bay yaqaanaan, inaguna waxaynu naqaanaa.
Maba laga yaabaa inagu inaynu la shaqaynayno ikaad. Ma laga yaabaa inagu inaynu la shaqaynayno?
Dee dabcan oo waan la shaqaynaynaa oo dee diyaaradahanba ganacsatada iskale waa reer Somaliland, soo maha?
Eeg, anigu waxaan qabaa caqabadu diyaaradda inaynan ahayn. Eeg hadda.
Ganacsatadan ka shaqaysanaysa ee isaga dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa oo bangiyada
Maya, horta imaqal. Eeg Landarow, eeg Landarow, ee horta waxa fiican diyaaraddu iyadu, diyaaraddu anigu ma qabo in ay diyaaraddu aynu diyaaraddu wax bedeli karto.
Anaa ku sheegay, not only diyaarado keliya ta maaha. Eeg, bangiyadan maaragtay dalka ku yaala, ama Amal Bank ha noqoto, ama Premier Bank ha noqoto, ama ha noqoto maxaa dhahay diyaaradaha ha noqoto, ama suuqan weyne Hargeysa alaabta laga qaaday Muqdisho la geeyo ha noqoto, waxaanoo dhan baa kalifaya inay yidhaahdaan.
Ay dadku imaba fahmaan. Eeg hadda Maya.
Laga hadlayaa, suuq laga hadli maayo.
Eeg, e fiisaha markaynu usoo noqono, waxani waa sharciyad. Sharciyadan ila diyaaraddu iyadu diyaaradda haddii laado hanoo iman, kuu iman mayso, way iska joogaysaa. Eegada, hanoo iman haddii lahdo way iska joogaysaa, laakiin sharcigan kugu hirgalay maxaa sharciyahee aynu u haynaa iskaga joojin karnaa?
Horta waa inaan kuu sheego qodobadii, waa inaan soo qabqabto xabad xabad horta marka.
Laakiin haddaynoo diyaaraday ha noo iman, hawada iyada ha mari.
Horta
Hawadaada way ka bayri kartaa, hadday doontana way iska joogi kartaa.
Horta marka koowaad, Soomaaliya waxay doonaysaa inay diyaaradihii Muqdisho keento, dabeetana ay transit ku noqdaan, dabeetana Daala iyo Juba inay ku keento, Hargeysa ku keento. So marka waa inaad diido inay diyaarada ka yimaadaan Muqdisho iyo Hargeysa ama Hargeysa Muqdisho, waa inaad diido kow. Laba, waa inaad paymentiga, lacagta bixinta Visa cardka iyo Master cardka. Ismaaciil, ganacsada Ismaaciil, wuxuu soo jeediyey qodob aada iyo aada u muhiima. Dadkii dhegeystay baa akhriyey. Nidaamka maaragtay bixinta lacagta waa tuuganimo, waa scam, waa fraud way. Marka already wuu bilaabay ganacsada Ismaaciil, wuxuu bilaabay inuu dacweeyo ama uu magaranaysaayay ka hadlo arrinka. Waa la wadaa, waa second optionka. Optionka saddexaad waxa weeyaan dadku inay kasoo degaan wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Ethiopia, khaasatan Jijiga iyo Lowyacadde. So marka maxaad kaga hortegaysaa kow?
Lawicaddo ma diyaaradaha fadhiista? Lawicaddo ma diyaaradaha fadhiista?
Mayda, yani Jabuuti kasoo degaan gaari soo Ha.
Haa, kasoo galaan xadka. Jabuuti way fog tahay.
Marka koowaad waxaa diiday, markaad diyaaradahan Muqdisho iyo Hargeysa diiday, waxaa diiday in fiisa lagaa qaato oo shacabkaagii fiisa laga soo qaataa diiday, oo ninkii Somalilanderka ahaa intuu fiisa qaato Muqdisho transit ku noqon lahaa, Hargeysa iman lahaa, ma iman kara dee. Marka $1 nagama helayaan. Kow. Second optionka waxa weeyaan dacwad baad ku bilowday nidaamkii bixinta lacagta ama maxay dhahay Visa cardka iyo Master cardka, waayo waxaa iskale ba layidhi qoyska Xasan Sheekh baa iskale akoonkaas, waana nidaam khaldan.
Anigu eeg, waxaan doonayaa xagga markaynu fiisahaba ka nimaadno, miyaynan sharciyad eg aynan u dacwoon karin, aynan sharciyad diyaaradeena inagu aynu kaantaroolan karno iyo hawadeeda oo aan fiisaba inoogu imanin? Ilaa haddaynu iminka joojino, haddana mar labaad wuu soo laba kaclayo, wuu iman karaaye. Halkaynu sharciyadii aynu xaqu ila dal baynu nahay, dalka Soomaaliya meesha cadowga Somaliland la gudboon sharciyad lahaa, sidaynu sharciyadeeni u raadinaa? Ila mar kasta fiisa kaadh iyo fatuud iyo baan baa la ashkatay, qiimo inoo samayn mayse.
Qaybta dacwadda la dacweynayo ee la dacweynayo maxaa dhahaye ee kaawo, inagu horta si directly uma dacweyn karno ee kaawo dee, haddii run laysu sheegayo weeyaan.
Hawada ma ku dagaalami karaa marka ICAO soo
Hawada haddaynu ku dagaalana, haddaynu sidhaa hal ku dagaalan, that's good option. Marka 10-kan cisho waynagan sugayna, warqad bay aviationku soo saareen, 10-kaa cisho aan sugno, wixii ka dambeeya deetana aynu markaa bal dowladdu waxay samayso. Ma Taiwan bay u yeedhan doontaa, oran doontaa diyaaradana siiya, ma hawaday gantaala u diri doonaan?
Taiwan laftigeedu, eeg, Taiwan laftigeed hadday diyaarado ina siiso, shuruucda adduunkay u hogaansamaysaa diyaaradaheedu, soo ma ogid? Iska daa Maraykanku hadduu diyaarado ku siiyo dee
Waad iibsan kartaa, laakiin Somaliland maxaa diiday inay soo iibsato diyaarad?
Eeg, haddaad xitaa soo iibsato, waxaad maqashay hawadaa laguguba haystaa diyaaraddu marayso.
Eeg, warqadda soo baxday waa inaad fahanto. Warqadda soo baxday waxaa ku tahay isigu walaala qaaw, warqadda ay soo saareen Somaliland waxaa ku tahay
Eeg, adigu ma fahmaysid isaga.
Eeg, warqadda ay soo saareen waxaa ku taalay 10 cisho gudahood waa in diyaaradaha overflightka hawada sare maraya waa inay ruqsad weydiistaan Somaliland. Hadday weydiisan waayaanna, tallaabo sharci ku waafaqsan baan ka qaadana. Marka tallaabada waxay noqonaysaa in la dacweeyo diyaaradii kow, ama in diyaarad lagu kiciyo, lasoo dejiyo.
Yaad ka dacweyn? Inagu kaawe maba dacweyn karno.
Maymi, waxa sheegaya diyaaradahan sheegaya anugu ee kawa iska ilow.
Yaad ka dacweyn? Yaad ka dacweyn?
Eeg diyaaradaha, eeg, 10 cishood qabatay soo maha diyaaradaha? Maadaama 10 cisho u qabatay, imaa inay adigu ka aqbalaan ay laysankii kusoo weydiistaan kow, imaa inay ku diidaan. Okay, hadday ku diidaan hawadaadii maraan, waa inaad heshaa qalab ama diyaarad ku kici ama qalab kula hadal, waa inaad heshaa qaab aad kaga weeciso hawadaadii.
Haddaad doonto qaar aad soo fadhiisan karto.
Ama aad soo fadhiisan karto, odan karto soo fadhiiso diyaaradda, haddii kale waxay ku gaadhaan mas-uul kama nihin. Marka taasi markay timaaday, diyaaradii soo fadhiistaan ama ay ka weecdaan, hadday ka weecdaanna karisla iyada wax kula oo nimankii Muqdisho ee lacagta helayay dee iyaga wax kula haddii diyaaradii weecdaan. Haddii diyaaradii aad soo dejiso, Hargeysa iyo Berbere soo dejisana, dee waxa weeyaan meeshii ICAO markaa imanaysa. Meeshiina meel laga maarmi karo ma aha oo
Anigu eeg option kasta, eeg, option kasta oo aynu kaga cadowga Somaliland, yacni waxa weeye aynu Inuu ina cuqubateeyo, cunaqabatayntiisa kaga bixi karo, waa in la sameeya.
Horta mid baa ku sheegaya.
Laakiin ma aha inta birta inta lagu gowracayo, midada laguu soo soofarsanayo inaad sugto.
Horta ma laga maarmi karaa hawada Somaliland baa horta su-aasha waxa weeye, hawada Somaliland ma laga maarmi karaa?
Hawadaada.
Diyaaradahan meesha maraya ma ka maarmi karaan? Never, kama maarmi karaan. Waayo diyaaradaha Fly Emiratiska iyo Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, Qatar Airways waxay soo dulmaraan hawada Somaliland markay ku socdaan Ethiopia, markay ku socdaan Uganda, markay ku socdaan South Africa, markay ku socdaan Kenya, wadamada dee Africa oo dhan, ilaa koonfur ilaa galbeedka. Marka eeg, haddaad doonayso inaad ka adkaato, waa 10-kan cisho markay dhammaato dowladdu waa inay action ka qaado ama ha dacweyso tiraahdo diyaaradaha maxaad u martay, haddaad marto wixii ku gaadha mas-uul kama nihin. Kow, waa very important.
Waa digniin marka hore u diraa. Okay.
Yes.
Waayahay, bal jay baynu siinayna. Waad mahadsan tahay. Hadaladana inoo soo koobkooba, anna xilli dambe ii tahay. Waxaan doonaya hadalku in dadka inuu wada gaadho. Bal waa jay baan siinaya. Bal jayow, maxaa?
Maasha Allah, waa idin salaamay mar labaad. Arrinkan e visaha caqabada ugu weyn waa dowladda Somaliland, iyagaana shuraako kula ah. Dadka been baa loo sheegayaa, dadki unbaa arrinkan diidan, laakiin waxaa weeyaan iyagu raalli bay ka yihiin. Waxaynu ognahay oo naloo sheegay in lawyer uu jiray Somaliland loo qabtay oo dacwadda waday, laakiin markii dowladdan ay xukunka January ay timid inay lawyerka ay joojiyeen. Dadku way eegi karaan, dib bay u baari karaan, degmo waatay noo sheegisay. Marka arrinka ugu wanaagsan ee cadowga Somaliland fail state looga guulaysan karo waa iyadoo lawyer la qabto, dacwad lagu bilaabo ICAO oo la yidhaha hawadii heshiiskii way khiyaameen, khiyaamay sameeyeen, ICAO-na way og tahay. Marka dib looga soo celiyo. Laakiin waxaa weeye ma doonayaan, daacad ma yihiin, ma doonayaan, daacadna ma aha. Marka dadka ayaan been loo sheegin, dadka ayaan laysku dayin in caqligooda lagu ciyaaro. Nimankani waxaa weeyaan mashruuc bay wateen, mashruuci bayna hirgelinayaan. Reer Somalilandna dee arrinkii uu cad yahay maanta, wax ka qarsoon ma jiro. Maalinba waxbaa lagugu dayaa. 8-daa bilood dowladdan ilaa January ay timid, maalinba maalinka ka dambayso fashil bay ku jirtaa. Maxaa u dambeeyey hadda aynu arkayna? Dekedda oo 3 cisha xirnayd baanu arkayna. Fashil weyn bay ku jiraan, laakiin waxaa weeyaan iyagu indha adaygooda maba noqonayaan, waa nimaan xishoonin. Waxaan maqlayay nin daraad khudbadeynaya oo lahaa, oo dadka taageerayaasha dowladda oo lahaa, mashaariic baynu helaynaa, waa inaynu inaguna shaqaysanaa, mashaariicda aynu wax guran. Meeshiiba dowladdiiba waxaa laga dhigtay meel wax lagu cuno, ciyaadu billaah. Marka waxaa weeyaan dadkii reer Somalilandna arrinkii wuu saameeyey. Weliba dadkii maanta wuxuu aad u saameeyey jaaliyadihii dibadda. Jaaliyadaha dibaddana dee innaguna aad waynu leenahay, waynu isdhigannay. Waatuu hadda odaygii runta uu noo sheegayey, runta laga maraysta muxuu ahaa, uu noo sheegayey, uu lahaa war meesha ka kaca. Intaas aanu qaylininay dadka dibadaha. Dadka dibaduhu, jaaliyaduhu awood bay leeyihiin, laakiin awooddooda Ilaahay ma tusin, hurdo dheerna way ku jiraan. Waxyaabo badan baynu qaban karnaa haddii laysku tago. Marka waxaa weeyaan xaqiiqdu dadka waddanka xorriyatul qowlkiina waa laga qaaday. Wariyihii airportka tegey markay arrintan bilaabatay oo yidhi businesska airportka yaa hoos u dhacay, Bedri Kowsar, waa la xidhay. Wariyaashii soo duubayey shalay mooyaane daraad, dadkii veterinarka ahaa, naafada ee banaanbaxayay wasaaradda gaashaandhigga, waa la xidhay. Imise wariyaa ku jira jeelasha? Bal horta waraysta dadka la hadla. Weliba waxaa kaaga daran, jeelkii waxaa la yidhaha ii haya, waa la iska xidhanayaa qofkii, maxkamad lama soo taagayo. Marka waxaa weye annagu waanu turiinay, dowladdana waa u turiinay, waddankaanu u turiinay, laakiin waxaa weye hadda kabacdi ma turiino. Haddaanu nahay jaaliyadda dibadda ma turiino. Waxaa weeyaan dowladdani caburinta hadda iyo hadday ka dayn weyda xorriyatul qowlka, dimuqraadiyad baa lagu soo doortay, hadday ka dayn weyda dadka caburinta iyo cagjuglaynta iyo waxaan ay wadaan hadday joojin waayaan, dee waa la isla dhaadhacayaa. Taasina waxay dhibaato u keenaysaa. Annaga waxaanu ku turinay waddanka inay damage u gaaro oo yaanu ka aanu u turinay.
Laakiin iyagu axmaqnimay ka qaadeen, selfishnimay ka qaadeen. Marka waxaa weeyaan waa la isla dhaadhacaya. Marka waxaan u digaynaa dowladdani, war ka jooga, ka jooga. Waxaa weeyaan joojiya waxaan aad waddaan, waxaan idinkaa raalli ka ah, waanu ognahay idinka iyo Ictisaam. Premier Bank oo lacagta lagu soo shubayo yaa iska leh? Xasan Xumow iyo Axmed Jimcaale Hormuud yaa share ku wada leh. Waxaa weeye waxaan waa wax raalli laga yahay. Arrinkuna wuxuu hadda uu ku soo gebagabo doonaa shacabka reer Somaliland yuu ku soo gebagabo, laakiin dowladdani waxay isleedahay waxbaa idiin hirgelayo, waad marsiin kartaan. War ma marsiin kartaan. Ninka doonaya inuu fail state iyo Muqdisho tago, dee ha tago, alaabtiisa xar xidho ha tago, cid ka hor istaagisa ma jirto. Laakiin xaggana lugtaa ii saarnaanaysa, xaggana lugtaan kula jiraya, waddankana waan ka dhex shaqaysana, waana khiyaamaya, waxaasi ma shaqaynayso. Dadku way kacayaan, waa laydinkaga hor imanaya. Eega waxa ka dhacay Tanzania, eega waxa ka dhacay Madagaskar, madaxweynaheedii wuu cararay. Nabaal waddanka la yidhaha waxa ka dhacay eega, bannaanbaxyada Afrika ka socda eega. War shacabka awoodda iyagaa leh. Mar hadday idinku kacaan, Cabdiraxmaan Cirow, aqalka weyn ma sii dhex fadhiyi doontid. Laakiin waxaa weeyaan waxbaa idin hayo oo dee dembigii horeed gasheen iyo nafsigii horeed gasheen iyo cuqubadii aad gasheen baa idin wadaan u malaynaya. Anigu saan arkay, joogi maysaan, saan arkay. Cuqubadana waa idinka soo bixaysaa. Marka waxaa weeyaan waxaan aad waddaan ee kala qaybinta, iska horkeenka shacbiga, waxaan aad waddaan oo dhan waa la soconnaa, taaka taakaa loola socdaa, waana la idiin record garaynayaa. Idinkana waxaad wadataan, weliba caa'ilada Cabdiraxmaan Ciraan u sheegaya, baasaboorro Finland baad wadataan iyo Yurub, waa la iskaga daba iman doonaa. War ka joogaan idin leenahay. Marka hadalka yaan idinku badinine, shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay lixda gobolba bannaanbax salmi ah soo baxa, ku bannaanbaxa dowladdan. Yaan la sugin, wax dambana yaan loo turin, ha lagu bannaanbaxo. Waxaad dhigataan waxaa weeyaan waa idinku soo noqon doonaan shacabka. Maantay maalin tahay, ha laga hortago. Berri bannaanbaxa u yeedheen, boorar soo qorta, down Ciro, Ciro aqalka ka soo bax, e visa down Ciro, kuma rabno, ku soo qora boorarka, ku gediya markaas. Waa bilaahi tawfiiq, waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waay, aad baad umahadsanta. Qaac Rijaal baan siinaya, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan yacni bal dadka loo iftiimiyo ila hawadii, hawada weeye meesha laysku haystaa. Caqabaduhu ma diyaaradaha mise waa sharciyada hawada ah baa laynagu haystaa? Waa in caqabad meesha caqabad.
Adaa ku watee, waxaani wax adag ma aha. Fail state soo cadowga Somaliland haddii looyaro loo qabsado, ekaawo lagu noqdo iyo hay-adda kale, maxaa la yidhaha, atayo lagu noqdo, maxkamadaha la geeyo, nimankani iyagoo gariirayaad arkaysaa, iyagoo le wada hadallaan rabnaa, iyagoo baryootamayaad arkaysaa. Wax ka daciifsan male. Laakiin waxaa weeyaan waxay arkeen dad la shaqaynayo. Waa kan Fiqi Mooryaan uu leeyahay, haa, dad ka liita waa xuubka caarada buu ku leeyahay.
Wax ka liita
Bal Ilaahay baan kugu dhaarishay, baleeg oo loo jawaabin. Dadkaasay marka arkeen, waaba iska seexdeenba, hadda hurdayba galeenba fail state. Marka waxaa weeyaan innaga shacabka, innaga naftigeena dibadaha joogo, waa inaynu inagu looyarada qabanaa, innaga yaa wax badan qaban karno, labada groupba ka adkaan karno. Waanaad mahadsantihiin, ku socda.
Waay, aad baad umahadsanta. Qaac Rijaal.
Waa idin salaamin, adeer.
Markaa
Hadde su-aal baan weydiisay, waxaa nagu tiri sidee looga hortegi karaa? Dee inadeer, waa iska macruuf sida looga hortegayaa. Waxa weeye horena waynu ogeyn.
Dhiigga aada igu kacsan, waan aad baan arrintaa uga xanaaqa.
Horena waynu ogeyn, maanta waynu ognahay. Horta dowladaheenu iska dambeeyo dhamme waxaan way dayaceen, dayacad weyn baa ka muuqatay ilaa tii Kulmiye ugu horeysay ilaa iyo tan maanta, dayacad badan baa ka muuqatay. Dayacadii waa soo socotay.
Inay sharciyada Soo qaadaan bay ahayd oo doonaan runta markay
Dayacad badan baa ka muuqatay. Kuwanina waxay dayacadaasun bay la kulmeen. Marka waxaa la yidhi
kuwan hadalkoodaba daayo iyagu.
Kuwii dee ka adadkaayayso way ka adag yihiin, laakiin waa iyagunba waxaan ka dambeeyey oo dee daacadaas way ku jireen. Kuwa imika nigtiinada xidhay, marba dabadaha wareegaya ee marba baabahada ku sheekeynaya iyo kalaam iyo Ilaa wasiire khaarijiye, ilaa mid duuliye ah, ilaa iyo waxaan oo dhammi way ka wada dambeeyeen. Boqolaal baa ka wada dambeeyey, dhaqaalaha qaatay oo iminka meelaha inoo joogjoogo. Si kasta ha noqoto, anigu waxaan leeyahay waxanba waa khafiif, aad bay arrintani u khafiif tahay. Inagoo aanba iswaalin, madaarkan inagaa le, hawadana inagaa le, dalkana maanta waa dal la ictiraafsan yahay oo caalamku dee ictiraafkiisii awoodda halkaba saaran yahay. Marka waxa weeye, anigu waxaan iminka leeyahay looyar ha loo qabto iyo doodaba ilaa halkaa inay sii socoto dooni maayo, oo anigu waxba niyo isleeyahay ba anigu ra'yigayga yar war malaa 6da bilood soo socota ilaa sanadka intiisaba ayaa la isku sii jiri karaa. Arrintu meel xag may u dhacaysaa? Waxaan leeyahay waxaan arrintu meel xag ama xaggooda u dhacaysa ama xaggeena u dhacaysa, weliba xaggeena 95% u badan tahay. Marka markay arrintu halkaa joogto Haa, war nimankan maxay naga galan ka taagan?
Aan waaban shaki.
Nimankan waxa weeye waxa inaga caalamkii baa Ilaahay baa inoo hiileeyey, dee isbiya raaciya oo calaaqaadka u gooya
Dee arrin caalamka wax ka soo qaadan kari weynaa.
Haa, oo calaaqaadka u gooya oo madaaradooda xidha, oo haddaad xidhi weydaan wax tirahda 60 baa idigu soo dejinay, 60 baa idigu soo rogay, halkay ka garaaceen ka garaaca, ku adkeeya. Ila waxba meeshiiba iminka kelmadda ay sheegayso, maasha Allah, leedahay cadow, meeshii wax la yidhahdo cadow baa ka dilaacay. Waa siday tahay weeye. Cadowgana dee waxa weeye halkay kuu joojiyeen baa loo joojiyay. Waa ninka maanta halkaa kale, waa ninka eg Xasan, ninkan Xasan la yidhahdaa nin weeye dee madaxweyne ah, laakiin ragga Somaliland kula dagaalamaya ee cunufka iyo qunufka geliya waa ragga maanta lahaa qabiilada iyo waxaa ka hadlay ee istifaaci kari waayey. Ninkaa Dubbe la yidhahdaa ha ahaado nin maanta xaggaa u shaqo tagay, laakiin kelmaddu yimi wallahi Somaliland oo dhameynaya oranin kelmadda oo maanta uu yidhi kelmad sideeda buu yidhi. Waa nimankan buu yidhi hore wax lagaga qaaday waa buu yidhi, iyagoo intaa ka liita buu yidhi, iyo banaanada geedadka hoostooda waran ayaad waxba ka qaadi weydeen buu yidhi. Maanta waaba kuwiya buu yidhi wax walba haysta. Deeg si fiican buu ugu tuuray cad. Waa ninka Somaliland hadalkaa yidhi ma jiraan. Marka waxa weeye waxaa xalku yahay in calaaqaadka ay u goyso, maadaama arrimaheenni ay noo socdaan. Anigu garan maayo meesha meesha wax ka soo baxay, anigu ma garanayo meeshan ay nimankan inagu hayaan. War nimankani waxa weeye mar kasta oo ay inoo sii buquujiyaanba, dadkeena abateedkii baa ka dhimanaya. Dad baa jira moogta aan waxaan xamili karin, waxaana wax kale ma kale ma hayaan. Waxa weeye abateedka ka dira reer Somaliland ha tabcaan, iyaga iyo dowladooda isku dira, shicibka hadduu doono ha xabada ha rideen, ha qayliyeen. Eeg, waxyaalo badan baa xarakaadkan ee fiisagan ku jira iyo dee dhaqaalihii ugu weyn. Adeeg dhaqaalahana waa dhaqaale weyn oo dee cadowgu qaadanayo. Marka waxaan leeyahay anigu Somaliland tu waa inay xarakaad samaysaa, waa inay hawadeeda xidhaa, waa la isku yaacaa. Marka la isku yaaco weliba waa inay dowlado fiican bay maanta la tahay walaalo, oo Imaaraadka iyo tan la yidhahdo Taiwan iyo waa inay kasoo iibsataa diyaarado. Eeg, markay diyaarado markay soo hesho, hadda waxaa laga cabaadaa qoryahan aynu haysano bal waxay haystaan diyaaradda. Imika Maraykanku muxuu yidhi? Waxaa jira buu yidhi, hawada ka leexda buu yidhi, hawada Somaliland layskuma hadlayn karo. Ingiriiskuba eeg waxaa loo nimankaasa looga baqay.
Soomaaliya yidhaahdeen.
Yaha, Soomaaliya waxaa looga baqaya nimanka qoryaha ku sita lidka diyaarada sita ee yaryare meelaha taagan. Ka waran teeni cidba soo hadal qaadi mayso. Marka Somaliland way tirahdaa hawadayda si ay ku adkaysataa diyaarada la yiraahdo diyaaradaha imika caalamka dee talaatabeesteenka meel walba caalamkii soo iibsanayo, dee waynay soo iibsadaan ama ay dowladaha kasoo kaxaystaan ay diwaalo yihiin. Hadda taa Imaaraadku kale wayna yidhahdaan dee dekadiiba dekadiina ma soco shaqayn mayso, meeshiiba ila wafti iman maayo oo waftiyo ka imanaya caalamka ma jiraan. Wax walba waa dabadii gacanta ka gelinayaan. Waxaana maqlay, maasha Allah, wallahi hadalka la sheegayo waxaa la yidhi sanadku markuu bilaabmo waxay odhanayaan Xamar kasoo wada adiga meesha fiqi baa xukuma, ma ogtay yaa moodina meesha dowladda ka jirto. Ninkaa lahaa inaa kahayn baa la ficiltamaya baa xukuma, qabiil baa kula ficiltamaya. Marka waxa weeye cadowgani waa cadow soo
In adeerkaale waa nin dhan oo wasiirahoo waxa la fadhiyaa meeshii ay odhan jireen, maxay odhan jireen waxooda?
Waa golihii baarlamaankooda.
Ayay in adeerkaa inaan iska celiyo.
Inaan iska marka meeshan waynu ama iska celinaa ama aynu iska aamusnaa, wax kale meesha ma yaalin. Inkaas intaas way soo meesha soo dowladdana waynu iska celisaa, shicib ahaan waynu iska celinaynaa, laakiin dowladdeenu wayna iska celisaa nimankan. Wax wax ka soo gelaya faa'iido ma jira wallahi. Kuwa yar arkayna inaga awood badan ee Puntland ay leeyihiin ninkaa meesha nin khataraa jooga, uu lahaa bay ka dhawatay meesha nin khataraa jooga. U yaqaanaa.
Kuwa dee wuxuu yidhi nin balaayo abaa jooga meeshaa, nin balaayo abaa jooga.
Walwagaas Cabdiraxmaan ha ku sheego nin bilaaya uu ogyahay inuu wax ka dhacsan karayo.
Waa Cabdiraxmaan waa iska miskiin. Cabdiraxmaan waa miskiin, waa nin wanaag, waxbaa lala cuni karaya.
Maya, Cabdiraxmaan inaader runtii waa madaxweyne fiican marka anigu eegay, oo waxaa doonaya Somaliland inuu ka biyo dhaliyo, laakiin dowlad xun baa ka hoos dhisan, balaayahooda ka hoos dhisan, niman aan waxbaba ogolayn odaga oo doonaya inay dhaqaale helaan marka hore oo isle sii kasii gaargaarsiiya, oo nimanka neegtanada iyo waxsaa marba neegtinkiisa socda taabanaya alla neegtinka iyo Newton ku magacaaba baan kaasna waxa halkaas ku baabay moogta, wax walba iska soo xiranayaan moogta. Marka waxa weeye meesha wallahi nacsimo badan bayna haysataa. Maanta 35 jir baynu nahay. Maanta nimankii loo hajibi lahaa ma inagu nimankii hajibi lahaa baynu nahay. Marka maanta dee fiqi loo hajibaya le xub caaro way ka liitaan buu yidhi, xub caaro. Nin u jawaabaya xataa ma jiro. Dubbaa u jawaabay, dubbahaasa imika dubbaha dubbe hay dubbahaas ay kaba inaga masuulada Xamar jooga. Ma aragtay waxa uu cid ka jawaabtay ma jiraan, wala suldaan baa ka jawaabay, wala qaar kale ka jawaabay. Iminka haddaynu halkaa kelmad ka ninaano, boqolaal baa soo fuulay oo oranaya dabta guraya halkaa jeeye. Marka ku socdayna waqti ma iska seexo.
Xilli dambe anigu waan seexanaya kolley. Hadday way Johana way seexataan maye, way hurdaa. Ii garo Morisow, Morisow ma jiro.
Moorisan hurdaa waa macruuf.
Iimaane, bal laba saddex kelmadood ku dar.
Imaam baa soo yar jeeda.
Iimaan maxase way seexata. Iimaan ma seexato haddaay oo haddaay reer Yurub ma seexdaan reer America. War waan idin salaamaya. Iimaan hortaa soo bixi weydaye.
Hada waa fid wey ha inaad salaanta khayr baan kula jeedaya.
Caawa wallaahi aad baan arrintaa uga xumaha oo cadhaysanahay, laakiin anu dadka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aqalkaa madaxtooyada ee quraaradaha laga wada dhigay ee haddee baydikeed lahay raggan wadanka meelba geed uga soo wareegin dhex fadhiyaane mushaharka ku qaadanayaan ilaa kuwa baarlamaan ilaa fatuud. Anigu waxaan idin odhan lahaa intaad tagtaan gebigiisaba mise tolka baarlamaankan u dira. Horta ka baarlamaankuna waa halke, isla meel wuxuba.
Meel bay ku wadayaan kudaafadu isku dhow yihiin baan filaya.
Anigu tolkaa baarlamaanka dhulka dhiga ma nidhaahna warkeebaynu u diraa.
kaasi Ha kaa lagu horeeyay kaa horta waxba meesha inooma aha kaasi.
Kaa baarlamaanka soo maaha.
Kaasi waa Ha.
Ha, dadka reer shacabkii reer Somalilandow, ilaah baa naf idin geliyey. Waa ogtihiin dhul biilashii yarayda laydiin soo diri jiray, hawadii baa taaka looga dhigtay. Hawadii laydinkamana celin kari waayena, waa laydinku eegaya, waa lala shuraakoobay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, walaahay gadooda hadday tan bedeli waayaan oo waagu markuu beriyo waxaynu ku farxno aynu ka maqli weyno, iyaga oo aan dalka geed uga soo wareegin baa mujaahidiintiinii waad aragtaan in jeelasha loo taxaabayo oo kibir lagu xirxirayo. Maxaa u hadasheen laleeyahay aroorta sidii maalintii aa u gasheen, maalintii leydhka laydinku kordhiyey, haddii baydike leydhka laydinku kordhiyey saa u gasheen, soo garan maysaan 0.5-ka maalintii laydinku kordhiyey sidaa u gasheen, soo garan maysaan maalintii sidaa u gasheen. Ma leydhkaba waa u waxaan leeyahay internetkaba waa u dagaalamayseen oo aa lahaydeen internetba waa u dagaalamayseen oo dhulka waa u dhigteen maalintii magaalada. Midda kale, masiidhibaa isugu yeedhateen gobolada oo dhan baa maalintii ka mudaharaadeen. Yaa isugu kin xidhay? Aroorta siidhi intaa Ilaahay dartii usoo baxdaan dalka u mudaharaada, meel kasta dhulka saa u dhiga, aabahood ha wasoyno. Nin allaale ninkii dibirsan ama gaari qurux badan watana dhalada ka dhiga. Nimanka de ganacsiga laftigoodu dhiiggeenay jaqaan. Walaaw ganacsi hadaynina kuwa madaxdu wataan, kuwa hadibidkii saraakiishu dhulka saa ula sima sidii maalintii aa yeesheen idinkoo le fiise ma doonayno, Soomaaliya ma rabno. Aroorta codkiina ismuujiya. Soomaaliya laynaga dhiibi, kuwa maanta joogaa inaga dhiibay. Waxay la shaqaystaan, way la shaqaystaan io fiisahan way la shaqaystaan. Niman madaxdeena ka mida oo ganacsata abaa la shaqaysto, la og oo lacagta qayb qaata. Idinka dantiini meeday? Maalin wal maydki, yacni caruurtiini yaryarayd baad toddoba toddoba casho haddii bidki garoomada jiijiifta oo qaar baa diyaa halkaa tigidhadii kaga kansalmeen. Ordo dalka u hiiliyo, wax iska celiya. Waa u mudaharaadayseen. Halkay na geynayaan annaga? Hagee naga na geynayaan? Ayaydood bayna na geynaynin. U mudaharaada dalka. 0.5 baa u mudaharaadeen oo dhulka u dhigteen magaalada maalin. Dhulka u dhiga qadiyadiina, qadiyadiina wax ka qaalisan ma joogto. Haddii kale walaahi bilaahi tollay kacaana kacaana mahmaraa lagaa saaraa, kacaana lagugu beeraa. Cadowgii Somaliland ninka hawada isbaara kaaga dhigtay Ee kugula dagaalamaya nimcada Ilaahay ku siiyey, ee kula colka ah, ee kugu sheega Soomaalidiid, ee SNM kugu sheega, ee argagixisada kugu sheega, ee 24 hours aan kalaam ugu dhacaynin, wallaahi inuu idin baabiyo usoo socda. Kuwa maanta madaxda idina baana la shaqaysanaya, ama waydin isu heylin, ama haddaa isu heylin weydan, anagu qurbaanu idinka joogna. $100-ka ee aanu idinku suququllo ama 200 ee dollar aanu idinku suququllana waanu idiin soo dirin, iyagana waa laydinka qaaday. Annaga hawl noo taalmaan, laakiin annagu wax idiin sheegnay dadka wadankii joogow. Waryaa wax ku daraya? Waqtigu waa iga